Maxkamadda matalaadda jaamacadda New Generation waxay dembi ku heshay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta eedaysanayaasha kale ah: Mawliid Cabdi Shafeec ina Aamine Bedel Xuseen, 25 jira; Cabdisalaan Liibaan Maxamuud ina Sahre Ciise Maxamed, 27 jira; Axmed Cumar Axmed ina Jawaahir Axmed Daahir, 24 jira. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin si wada jir ah 5 sano xadhig ciqaabeeda. Xadhigga waxaa looga soo bilaabayaa maalintii ay xorriyadda laga qaaday oo taariikhdu ahayd 3dii bishii toddobaad 2024. Xukunka waxaa ka fulan racfaan muddada xeerka ogol yahay. Xaqsoora waa Allah.
Dhibane Nimco Maxamed Cilmi, ugu horeyn waxaad maxkamadda usoo gudbisaa qadarka lacaga kaaga maqan, sifaday kaaga maqanta.
Lacagta laga qaaday waxa weye $800, waxaana lagaga qaaday inaan anu faa'iido ka helayo, yacni la socoto dee dheeraad.
Sidii kaaga dhaadhiciyeen, yacni sifo noocee kaaga dhaadhiciyeen shirkaddu tahay shirkad jirta aad ku aamintay?
Waxaan ku aaminay inay igu yidhaahdeen faa'iidaad ka helaysaa.
Dood sharciyan ka qaba. Dood sharciyan ka qaba.
Axmed Cumar Axmed.
Dood sharciyan ka qaba.
Aanu ka soo qayb galnay dacwaddan matalaadda ah ay wadeen ardayda jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Markooda Allah baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa suuro geliyay inay shaqadaasi qabsoonto. Bacd Allah waxaan u mahadnaqaynaa macallinkii suuro geliyey inay tababarkani qabsoomo, macalin Cabdirashiid Axmed Yuusuf Faarax, oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda degmada Hargeysa, ardaydana waxa weeyaan burhaanta la kiciya. Garsoore, aad iyo aad uad mahadsan tahay sidaa wanaagsan iyo maanta waxa aadna tustay iyo midhaha fiican ee maanta aad soo saartay. Insha Allahu tacaala garsooraha waan u hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco ardayda waxa uu baray, isagana Ilahay ajarka soo gaadhsiiyo. Waayo maadaama markay xaqa xukumaan, markastoo xaqa xukumaan, daliil waxa uu ahaa macallinkooda. Marka in Allah subxana wa tacaala halkaa uu soo gaadhsiiyo. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ardayda sharafta leh iyagoo qudhoodu soo diyaariyey wixii loo diray iyo waxa weeyaan waajibaadkii qof walba laga doonayay. Garsoorahan ugu horreysanayna maadaama jilsada hogaaminayay, ninkan garsoore ah xalay labadiibuu waxa weeyaan iisoo qorayay risaalooyin iyo waraaqo. Waa labada habeenay, wallahi badii sheegi maaye, labadiiba xalay WhatsApp uu fariin iga soo taas baan salaad subax shantii saa u kacay, 4:50 baan kacay, saa u eego, kasaan arkay inuu ninkaasi fariin soo qoray. Waxa weeyaan markaa muu seexan xal walba shaqay wadeen. Allaha barakeeyo, wuu dadaalay. Iyo hablihii waxa weeyaan iyagoo dee mas-uuliyada haya, waxa weeyaan xaafado wax jooga, shaqooyin kale oo dee shakhsiya haya, iyaguna waxa weeyaan difaacay halkaa kasoo gudbiyeen aynu arkaynay, iyo xeeraalintii waxay soo gudbisay aynu arkaynay. Askariga qudhiisa dee maanka maanta loo inoo sugay barta inoo fadhiyay. Annaga askari waad mahadsanta taliya Mustafa uu mahadsan yahay maadaama dariiskiisi iyo hawlihiisi iyo wixii soo qaatay. Iyaga qudhooda ardayda dee aqbalay inay sagaal noqdaan iyagoon ahayn, iyana waa mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa subxaana wa tacaala أولا mahad leh. ثانيا waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye ardayda iyo macalinkooga garsoore alqaadi siyaadat alqaadi Cabdirashiid Alburhani. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa siyaadat alqaadi saaxibii Sahayb. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee garsoorayaasha. Dhammaantiin salaan sharaf baan idin siinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydayda aan jecelahay ee sharafta mudan. Aad baad u mahadsantihiin. Dibtiina qolada sacdi. Maanta waa maalin farxadeed in aad wax weeye waxaad barateen aad horteenna aad ku soo bandhigtaan idinkoo kalsooni 100% wax weeye qaba. Runtii wax weeye waxaa aada ii faraxti gelinaysay sidaad usoo istaagayseen ay kalsoonida lahayd ayaa wax weeye wax loo dhiga aan jirin. Waxaa aada iyo aada ii faraxti gelinaysay sida qiimaha badan eed u akhriyeyseen. Waxay tusaysaa himaartii ay kuliyatu shariicati waalqaanuun bijaamacati New Generation faraca Gibiley inay wax weeye himaartii ay muuqatay. Runtii waa wax lagu farxo weeye. Waa ardaygu macalinku waxaa la yidhahdaa waqtiyadu ugu faraxti badan yahay waa marka uu arko ardaydiisii oo muuqatay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda waxa weeye ka timid Arabsiyo ee maanta waxa weye iyaguna hawshaasoo dhan soo galay ee yimid. Waan idiin ognahay, anagu waxaanu kala ognahay ardayga ardaynimadu ay dhabta ka tahay iyo ardayga kale, intaba waanu kala ognahay. Intaasna waxaa kala caddaynaysa waqaa'icda iyo taariikhaha dhacaya. Axdaaftu waxay kala saartaa dadka wax weeye jiddiyiinta ah iyo dadka kale ayay kala saartaa.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa Kuliyatu Shariicati walqaanuun ee Jaamacadda New Generation farca Gabiley sharaf weyn u ah in ay heshay qudaad iyo garsoorayaal waxaweye majaalkiina ku shaqaynaya, tacliintiina yaqaana. In labadaa la isla helo waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waayo khaalibka waxa dhacda qofku fanniga iyo mihnada iyo waxa uu ku shaqaynayo inaanu wax weeye marka la isdhaahdo balaaqa ummadda gaadhsiin inaanu gaadhsiin karin. Inuu marka qofku isla helo inuu ummaddiina gaadhsiiyo, wabitaali wixiina uu ku shaqeeyo, haadihi sharafun lana, wa hada yumathiluna سيادة القاضي عبد الرشيد وسيادة القاضي صهيب، ونفتخر بكم دائما، وطبتم وطاب سعيكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ثم بعد ذلك وحوي وحن آدي آد ugu dirayaa mahad iyo bogaadin waxweye alqudaat aljaalisiina huna, tibtum wataabat sacyukum. Aad si fiican baad noo hagteen, waan idinku faraxsannahay. Idinkuna shantii sano maad idinka cafiyaateen, waan ka cafinaya iyagana shantii sano. Ya waynu u qaadaynaa, marka waa iska kii cafinay.
Runtii waxaan u soo raacay mumayisaadka ay jaamacaddu leedahay. Waxaa ka mid ah cilmiga ay bixinayso inay practical isagoo waxa weeyaan realyana ay markaasi ay ardayda waxa weeyaan ku tababarto. Waxaan leeyahay deanka jaamacadda iyo jaamacadda dhammaanba howlwadeenadeeda, barnaamijkaasi waa barnaamij aada raawica, waanaan idinku hambalyeynaynaa. Halkaa iyo meel kasii sarreysa insha Allahu tacaala gaadha baan idinku ducaynaynaa. Haddaan usoo noqdo tan waxa weeyaan Gebile, xaqiiqatan ardayda maanta waxay hayeen arday waxa weeyaan aad uga muuqday tacab badan iyo juhdi badan oo ay waxa weeyaan geliyeen aqoontii ay dhigteen inay markaa u bedelaan practical. Waxaad mooday garsoorayaal iyo waxa weye xeer ilaaliyaal in badan soo shaqaynaya, waayo maadaama anagu ka shaqayno waxay noo yeelaysaa oo aanu dareemaynaa waxa weeyaan arday bilow ah oo haddana aad moodo waxa weeyaan inay ummaddii ay in badan markaa usoo adeegayeen oo khibrad badan ay u leeyihiin barnaamijka ay maanta soo bandhigeen. Idinka waxaa leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantiin.
Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa garsoorayaasha qiimaha badan, anagoon kala qaadayn, halhal noo sheegayn, ee waqtigooga noo soo horay. Waxa ugu qiimo badan ee adduunka la isa siiyaa waqtigan aynu nool nahay iyo waqtiyo horeba waa waqtiga. Wax ka qiimo badanna ma jiro. Walaalkaaga lacag kuu hura, wax kasta ku siiya, waxaa ka qiimo badan ka one minute ku siiya oo noloshiisa ka mid a, waayo cimrigiisa ka go-an tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Abaalkiinana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayaad mansilo sare ka heli doontaan. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa martida. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa camiidka kuliyadda, mashiinka kuliyadda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo ay soo agaasimeen ardayda New Generation ee kuliyadda sharciga. Waanan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan leh ee usoo jeediseen. Horta anoo arday umaan ka qayb geli jiray nidaam noocan oon soo jeedin jiray, laakiin waa markii ugu horreysay anigoo garsoore aan kasoo qayb galo si fiican. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ii farxad gelisay sida qiimaha badan leed procedureka u xifdisan tihiin, procedureka dacwadda garsoorayaasha iyo qareennada iyo xeer ilaaliyaha dhammaantiinba. Waxaa idinka muuqda tacab fara badan oo laydin geliyey oo jaamacaddu idin gelisay iyo macallimiinteeda iyo maamulkuba, iyo dadaal fara badan oo idinkuba aad samayseen. Idinkoo weli qalin jabin ayaad wallaahi si fiican u xifdisan tihiin wax kasta oo ka dhici lahaa maxkamadda. Taasina waxaan rajaynayaa inaad ka midho dhalisaan, inaad guulaysataan. Dadaal fara badan baan idiin soo rajaynayaa insha Allah.
Xiga waxaan u mahad celinayaa runtii jaamacadda New Generation oo runtii la timi wax ku cusub beledkeennan Somaliland. Waxaana isleeyahay malaha waa jaamacadda keliya tee kasoo ifbaxday jaamacadaha waddanka. Runtii Kuliyatu Shariicati walqaanuun maalmahan dambe waxaan aada ula socdaa barnaamijyadeeda. Anuu jaamacadda kamana bixin kolley, laakiin waxaan ahay dadka tatabuc ku leh, insha Allahu tacaala kuna biiri doono Ilahay idinkii se wax u wado. Jaamacadda New Generation kolley waxay dheer tahay meelo badan oo lagu dhigaa jira qaanuunka, laakiin haddeer waxaad moodaa waxyaabo badan bay dheertay jaamacadaha kale. Labadan qaadi aanu saaxiibka nahay, isku shaqadana aanu nahay, Qaadi Cabdirashiid iyo Qaadi Suhayb, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaad dheertiin jaamacadaha kaloo dhan.
Kolley jaamacadaheena waxaa fiican inay sameyno tadbiiq inay New Generation sameynayso, si ardaydii ay ula qabsadaan, hadhow markay maxkamaddii tagaan ay ula tadbiiqsadaan oo ay xukunkii halkii ula qabsadaan. Laakiin ardaygii marka lasoo baro deterigii oo aan tadbiiq lagu darin, hadhow waxay uu u baahanayaa inuu sameeyo, muxuu ahaa, cid tusto oo sande oo tadbiiq la sameeyo. Laakiin ardaygii jaamacadda dhexdeeda ku sameeyo, waxa u fududaynaysaa hadhow si fiican inuu shaqadii u wado. Marka waxaan leeyahay jaamacadda New Generation, baaraka Allah fiikum, halkaa kaga wada tadbiiqa aad wadaan. Dhammaanna ardayda waxaan leeyahay si wanaagsan, hablaha iyo qaadiga si wanaagsan fiican ee bilaa naxdinta ah ay u wadeen. Aad iyo aad waxaan moodaya inaan maxkamadda dhex joogaa dhuqdhe.
Marka koowaad Ilaahay baan tabaaraka wa tacaala u mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey fadhigan khayrka badan ee aynu ku soo bandhigaynay waxyaalihii aan baranay. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa marti sharafka inagala soo qayb galay, guddoomiyaha jaamacadda Kuliyadda Shariicata walqaanuun Sheekh Kamaal iyo saaxiibkay Sheekh Suhayb Mursal Faarax, oo aanu in badan ilaa jaamacaddii saaxiib baahayn, iminkana minhadii galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qaadiga saaxiibkay oo aad iyo aad aan isku dheernahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha barakeeyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa garsoorayaasha nagu maamuusay inay nalaga soo qayb galaan, waqtigooda noo huraan. Garsoore Ciise, Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, waqti fara badan bay inoo soo huray, iyo garsoore Shiil oo garsoorayaashii waxa weeyaan degmadan ama gobolkan Gibileya. Aad iyo aad baan garsoorayaa idinku mahad celinayaa saa sharafteed noogala soo qayb gasheen, eed waxa weeyaan noogu dhawaar adeegteen, eed in badan waxa weeyaan noo dhegaysateen. Waxaa kaloo mahad celinayaa garsoore Maxamuud oo saaxiibkaya oonu Hargeysa safar ka soo wada gallay, inagala aqbalay markaa kuuri soo kaxeeyey, iyo saaxiibkay garsoore Yuusuf oo Ilaahay tabaaraka watacala miisaanka xasanaadka oo saaro, oo isagoo hawl lahaa kiisasna u yaaleen xaqiiqatan noo soo kas ka yimiday oo waxa weeye nagu maamusay inuu inoo yimaado, iyo saaxiibkay Abudaxdax ama Sheekhiise, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro waqtiga inoo soo hureen. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda sharafta leh ee soo bandhigay barnaamijkii, si fiican oo soo bandhigay. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanadka ha u saaro. Waxaan waan idiin ducaynayaa juhdiga aad bixiseen iyo sidaad ugu dadaalayseen garsoorayaasha iyo xeerlaalinta iyo waxa weeyaan looyarada intaba, iyo kadalika ardaydii matalaysay eedaysanayaasha oo iyaguna eedii aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha toddobaad 2025, waxay maxkamadda matalaadda ee jaamacadda New Generation qeybteeda Gabiley ee qeybteeda ciqaabta ay ka kooban tahay, waxay ka kooban tahay aniga oo ah garsooraha guddoominaya fadhiga maxkamadda. Waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaab ee nambarkiisu yahay XLGH 1150/2025, oo ay si wada jira ugu eedeysan yihiin Mawlid Cabdi Shafeec ina Aamine Bedel Xuseen, 25 jira, Cabdisalaan Liibaan Maxamed ina Saare Ciise Maxamed, 27 jira, Axmed Cumar Axmed ina Jawaahir Axmed Daahir, 24 jira. Kiiska waxaa dhibano ka ah xeer ilaalinta jaamacadda New Generation. Waa xafiiska xeer ilaaliyaha guud jaamacadda New Generation ku matelaya Fadxiya iyo Mumtaas. Eedaysanayaasha waxaa qareen u ah Warda iyo Nimco. Ka hor intaan la gudagelin dhegeysiga dacwadda iyo akhrinta eedda, waxaa dadweynaha ka soo qayb gelay dhegeysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 96 xeerka habka ciqaabta lagu baraarujinayaa lana farayaa inay ilaaliyaan anshaxa maxkamadda, dhowraanna qaacidooyinka ku xusan qodobada kale ah 97, 98 iyo 99 xeerka habka ciqaabta. Lama ogola hadal, lama ogola telefoon, lama ogola oohin ama qosol iyo wax walba oo dareen muujina. Dareenkaas ha ahaado mid farxadeed ama mid murugo. Qof walba oo aan ilaalin habsami u socodka maxkamadda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Qofna maxkamadda ma soo geli karo kamana bixi karo idam la'aanta maxkamadda. Waxaan eedda u aqrin doonaa si waafaqsan qodobada qodobka 103 farqadasi koobaad. Eedaysanayaasha kale ah Mawlid Cabdi Shafeec ina Aamine Bedel Xuseen ma joogaa? Waayahay. Cabdisalaam, eedaysanaha labaad, Cabdisalaam Liibaan Maxamed ina Sahre Ciise Maxamed, 27 jira. Eedaysanaha saddexaad, Axmed Cumar Axmed ina Jawaahir Axmed Daahir, 24 jira.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee jaamacadda New Generation, eedaysanayaasha waxaa laydinka rabaa, waxaan idin akhrin doonaa eedda laydinku soo eedeeyey. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee jaamacadda New Generation, eedaysanayaasha waxaa laydinka rabaa eedda laydin soo jeedin doono inaad dhegaysataan, fahamtaan. Waxaad xaq u leedihiin eedda qayb ka mid a ama gebi ahaanteedba haddaad fahmi weydaan inay maxkamaddu idinku celiso oo tidhaahdaan noogu celi. Waxaan toos idinku bilaabi doonaa xaashida eedda. Waxaa laydinku eedeynayaa si wada jira dembiga khiyaamo dadweyne kuna xusan qodobka 496 iyo qodobka 45aad xeerka habka ciqaabta, sababta oo ah in markii taariikhdu ahayd 22-kii bishii 10aad 2024 ilaa 20-kii bishii shanaad 2025 waxaad hanti si khiyaamo ah uga urursateen dhibanayaal tiradoodu dhan yihiin lix dhibane, idinka oo dhibanayaasha u sheegay in shirkadda la yidhaahdo Dayax Group ay samayso maalgelin faa'iido leh. Waxaad u ballan qaadeen dhibanayaasha in haddii ay lacag dhigtaan ay siinayaan saamiyo sheer shirkadda, islamarkaana ay heli doonaan faa'iido bille, lixle iyo sanadle oo joogto ah. Waxaad sheegteen in shirkaddan ay leedahay mashruucyo ganacsi oo waaweyn laga helayo dakhliga faa'iido leh. Si kastaba ha ahaatee, markii muddo laga joogo lacagihii waxa laga waayey, waa laydinka waayey. Balse markii la xaqiijiyey shirkadda Dayax Group ma ahayn mid diiwaangashan hay'adaha rasmiga ee dalka, waxa caddaynaya jiritaanka lama helin. Ugu dambayn waxaad dalka ka baxdeen idinka oo idinku maqan yihiin xoolihii hantidii dhibanayaasha, taas oo muujinaysa inay ahayd ujeeddo hore loo qorsheeyey si loola baxsado hantida dadweynaha. Waxaa ka mid ah dhibanayaasha Muxiidiin Maxamed Xuseen, waxaad ka qaadateen $10,000. Suhayb Cabdi Xuseen waxaad ka qaadateen $5,000. Nimco Maxamed Cilmi waxaad ka qaadateen $800. Shabcaan Maxamed Arab waxaad ka qaadateen $2,700. Shaadiye Xasan Cabdi waxaad ka qaadateen $500. Barwaaqo Maxamed Axmed waxaad ka qaadateen $18,000. Wadarta hantida aad qaadateen waxay tahay $37,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sariifaan Somaliland shilling 370,000 oo milyan oo Somaliland shilling ah. Idinka oo og in ayna shirkadda Dayax Group aanay ka diiwaan gashanayn Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aad dhammaan dhibanayaasha ku saxeexdeen qaab qoraal aad samaysateen si laydinku aamino. Ujeedkiina wuxuu ahaa inaad hesheen faa'iido sharci daraa. Saas darteed waxaa laydinku eedeynayaa khiyaamay ku xadgudub kalsoonida dadweynaha, taasoo keentay in lix dhibane ay lumiyaan hantidoodii. Sidaana waxaad ku gafteen ood baalmarteen qodobada sare ku xusan. Dembigu wuxuu ka dhacay gobolka Gabiley 22-ka bishii 10aad 2024 ilaa 20-ka bishii shanaad 2025. Haddaba si waafaqsan qodobka 103 waxaa idiin furan saddex jawaabood midkood oo kala ah: kow, dembigaa waan galay; lambar laba, dembigaa maan gelin; lambar saddex, dood sharciyaan ka qabaa, sida ku cad qodobka 103 farqadiisa saddexaad iyo qodobka 104. Haye, Mawlid Cabdishafeec.
Dood sharciyan ka qabaa.
Cabdisalaam Liibaan Maxamed.
Dood sharciyan ka qabaa.
Axmed Cumar Axmed.
Dood sharciyan ka qabaa.
Waafaqsan qodobka 109 farqadiisa koowaad, waxaan u gudbi doonaa fasalka saddexaad ee buugga xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, qodobka 114aad, doorka xeer ilaalinta xafiiska xeer ilaalinta New Generation si ay u soo caddeeyo eedda si waafaqsan xadiiska 2524 Muslim, ahna xadiiska 1711 Bukhaariga: laa yucda annaasu bidacwaahum min addaca rijaala amwaali qowmin wa dimaa'ahum, laakin albayinatu calaa muddacin walyamiinu calaa man ankara, iyo si waafaqsan qodobka 163 iyo qodobka 110. Haye, xeer ilaaliyo, kusoo dhawaada.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد، ثم أما بعد. Gudoomiyaha matalaadda jaamacadda New Generation, garsoorayaasha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee jaamacadda New Generation, qareenada difaaca eedeysanayaasha, eedeysanayaasha laftigooga, dhibanayaasha iyo dhammaan mimbarka daacadda ku sugan, bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Fatxi Cabdiraxmaan, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee jaamacadda New Generation, waxaan maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad 2025, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan rabaa inaan kelmadeyda furfurasho ku caddeeyo, ku iftiimiyo isku xidhka eedeysanayaasha iyo eedda loo soo jeediyey. Waxaan rabaa inaan doodayda furfurasho aan kusoo bilaabo warbixin kooban oo hordhac ah, taasi oo iftiiminaysa isku xidhka falkan iyo eedeysanayaasha.
Si waafaqsan qodobka 114 ee xeerarka habka ciqaabta. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaa muhiima in la sheego dowrka eedeysanayaasha eedda ay ku leeyihiin sida ku xusan qodobka 71aad farqadiisa koowaad habka xeerka ciqaabta. Waxaa muhiim ah in la ogaado in saddexda eedeysane ay hal qodob ku eedeysan yihiin. Haddaan usii gudagalo faahfaahinta dacwaddan, si waafaqsan qodobka 114aad xeerka habka ciqaabta, laba shay baan rabaa inaan maxkamadda usoo bandhigo. Si waafaqsan qodobka 10aad xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 63aad xeerka habka ciqaabta, labadaas shay waxay kala yihiin: dembi ma dhacay, eedeysanayaashuna ma yihiin kuwii dembigan galay? Horta kow, dembi u dhacay, eedeysanayaashuna ma yihiin kuwii dembiga galay? Xafiiska xeerlaalinta guud ee maxkamadda jaamacadda matalaadda New Generation waxay maxkamadda sharafta leh usoo jeedinaysaa kelmadda furfurasho ee ku saabsan eedda loo haysto saddex eedeysan si wada jira. Xafiiska xeerilyaha guud ee jaamacadda New Generation wuxuu maxkamadda sharafta leh usoo gudbiyey eed rasmi ah oo waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta, taasi oo la xiriirta dembiyada loo haysto eedeysanayaasha hoos ku xusan: Mawliid Cabdi Shafeec ina Aamine Bedel Xuseen, dhashay 2001dii, ah 25 jir, ku dhashay Hargeysa, degan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley, ah guddoomiyaha qeybta Wajaale. Cabdisalaan Liibaan Maxamuud ina Sahre Ciise Maxamed, dhashay 1999kii, ah 27 jir, ku dhashay magaalada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, ah guddoomiyaha degmada Arabsiyo ee shirkadda degmada. Eedeysanaha saddexaad, Axmed Cumar Axmed ina Jawaahir Axmed Daahir, oo dhashay 2002dii, ah 24 jir, ku dhashay Boorama, degan degmada Gabiley ee gobolka Gabiley, ah guddoomiyaha shirkadda ee gobolka Gabiley. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha xafiiska xeerlaaliyuhu soo eedeeyeen waxay ku xadgudbeen qodob isku mid ah, qodobkaa ay maxkamaddu u akhrisay eedeysanayaasha, qodobkaasoo ah 496 xeerka habka ciqaabta. Qodobka nuxurkiisu yahay inay geysteen faldambiyeed khiyaamo iyo xatooyo xoolo dadweyne. Eedeysanayaashu waxay ku salaysan yihiin qodobka 460 iyo 496 xeerka xabka ciqaabta, taasi oo si cad u dhigay qodobkaasi ciqaabta iyo sharaxa dembiyada noocan ah, oo ah in qofka si khiyaamo u dhaca xoolaha xatooyo dadweyne, gaar ahaan iyada oo la adeegsanayo kalsoonida ay siiyeen dhibanayaashaasi, wuxuu mudan yahay ciqaabta waafaqsan xeerka dalka. Marka laga yimaado, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saddexdaa eedeysan waxay si wada jira uga furteen xafiisyo saddex degmo oo hoos yimaada gobolka Gabiley. Saddexda degmo waxay kala haayeen degmada Arabsiyo, degmada Wajaale iyo degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Waxay ku wargeliyeen dadkii deganaa deegaankaasi in shirkaddu wado mashruuc cusub oo maalgelin ah, oo haddii ay akoonka shirkadda lacag ay soo dhigtaan ay heli doonaan faa'iido lacageed, iyaga oo weliba faa'iidada u qaybiyey saddex qaybood oo kale ah: faa'iido bilo ah, macnaheeduna tahay in bil kastaala faa'iido 50% ah, sida ay ku sheegeen heshiiska dhex mara eedeysanayaasha iyo dhibanayaasha. Qaybta labaad waxay sheegeen inay heli doonaan faa'iido 6 bilo ah, oo ah lixdii biloodba mar inay heli doonaan faa'iido ay ku qiyaaseen 70%. Qaybta saddexaad, faa'iido sanadla ah, oo ahayd inay heli doonaan faa'iido sanadla ah markuu sanad kastaa dhammaado. Faa'iidadaasaa lagu qiyaasay 100%. Waxaa la yaab ah sistamka iyo ballankaa weyn ee hal mar la waayey waxa ka suurtagalay inay jireen, saana waxay ku khilaafeen xadiiskeenii ahaa. Waxaa la yaab ah sistamka iyo ballankaa weyn ee hal mar la waayey waxa ka suurtagalaana jirin, saana waxay ku khilaafeen xadiiskeenii nebiga: "Almuslimuuna calaa shuruudihim", rawaahu Daawud. Waxaa xusid mudan inay sheegeen dhibanayaashu in lacagta ay u kala sareeyaan faa'iidada Ay u kala badan yihiin taas siday micnaha lacagta u kala dhigtaan, taasi oo keentay in dhibanayaashu lacagtoodii oo dhan ay ku shubtaan akoonka shirkadda, iyadoo oo bishii koowaad ee ugu horeysay dhibanayaasha la siiyey wax ka mid ah lacagtii xaqooga lahayd, taasi oo ay danta ka lahaayeen ahayd inay xaqiijiyaan oy soo dhaweystaan kalsoonida dhibanayaasha. Wixii ka dambeeyey bishaa koowaad may helin xuquuq ay u ballan qaadeen, wax faa'iidana may helin, haba yaraato haba badnaato. Sidaa darteed waxaad buriseen ballantii heshiiskii idinka dhexeeyey dhibanayaasha iyo eedeysanayaasha. Waa arrin si cad uga soo horjeeda sharciga dalka iyo shareecada Islaamka. Diinteena suuban Islaamku waxay xooga saaraysaa ilaalinta ballanta iyo heshiiska, iyadoo Alle casa wajalla Qur-aankiisa ku yiri: "Wa uufuu bicahdi ina kaana axdu mas-uula." Sidoo kale Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis badan ku adkeeyey in ballanta iyo heshiiska laga baxo ay tahay calaamadaha munaafiqa. Aayaatu munaafiq halaasa: idaa xadasa kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa tu'mina khaana. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay Saxiix Bukhaariin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxay sheegeen in shirkadda la yidhaahdo magaceega Dayax Group ay tahay shirkad ka diiwaangashan hay'adaha rasmiga ah iyo Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer ilaalinta guud ee qaranka. Balse taasi waa been abuurad cad, iska sheegasho ayna waxba ka jirin, sida ay caddaysay Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, oon kula wadaagi karno waraaqad ka timiday wasiirka wasaaradda ganacsiga uu ku caddeeyey inayna shirkadaasi la magac baxday Dayax Group ayna gebi ahaanba ku jirin liiska hay'adaha. Balse taasi waxay tahay been abuurad cad. Khiyaamada lagu kacay falkeeda oo wax naga reeban, maadaama nahay dad muslimiina oo ina jiheeyaan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Rasuulka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa muhiima in si wada jir aan u fahno maxay tahay shirkad, noocyadeeda, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa. Arrintaa inaan isla fahno ayaaba muhiima. Awalan, shirkad waa marka laba qof amba ka badan ay ku heshiiyaan inay wada yeeshaan amba wada galaan heshiis ganacsi, shaqo amba faa'iido, si ay uga wada faa'iidaystaan. Waa heshiis iskaashi oo dhinacyadu ay wadaagaan. Shirkaddu waxay leedahay noocyo. Mid walba waxaan ka hadlaynaa mid mid baan u dul istaagi doonaa si aan u wada fahno dhammaanteed. Kow, waxa ugu horeeya shirkad nocaan leedahay. Shirkadaasi maxay tahay? Micnaheedu waxa weeji waa marka laba qof amba ka badan ay hanti iyo shaqo ku midoobaan, qof kastaana uu leeyahay xaq u siman yihiin maamulka iyo maareynta shirkadaasi. Waxaa u daliilaa qowl Nabiy sala Allahu calayhi wasalam: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Shirkadda labaad musaaweji, macnaheedu waxay tahay qof ayaa qof kale siiya hanti si uu ugu qanacsado, ugu sameeyo wax ay qaybsiiyo saami. Waxaana u daliila in shirkadaasi ay bannaan tahay. Waxaa sameeyey saxaabigeenii Cabdilaahi bin Cumar iyo qeyrkiisba. Shirkatu wujuud macnaheedu waxa weeye laba qof amba ka badan oo aan hanti lahayn, balse sumcad iyo sharaf, waxay iibinayaan dayn baaqi ah, kadibna faa'iido ay ka qaadanayaan. Taasina waxay ku xidhan tahay marba curfiga iyo dhaqanka dadka. Waxaa ku xigta shirkatu lubdaan, marka laba qof amba ka badan ay ku midoobaan xogta iyo shahaadada hantidaa keenaysa. Shirkadda shanaad een anagu ujeedkaygu tahay een u soconaa waa tan. Macnaheeduna waxa weeyaan in laba qof ay wax walba ay wadaagaan: hanti, maamul, faa'iido, khasaare. Afartii ugu horeeyay waan isla fahanay. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan sharax kooban ka bixino midda u dambeysa oo ahayd tan u soconay. Laba qof waxa walba way wadaagaan: hanti, maamul, faa'iido iyo khasaare. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan eedeysanayaashu: "Waxaan wada galnay heshiis shirkad oo maalgelina." Marka ganacsiguna Marna uu khasaaraa, marna faa'iido yeeshaa. Balse diinteenu in qofku shirkadda uu la galo uu faa'iidiyo khasaare la wadaago waxay u dhigtay shuruud adag. Shardiyadaas ay ka mid yihiin: shardiga koowaad, almusaawaatu fi maal, in labada dhinac ay u sinaadaan, ay u siman yihiin maalkan. Dhibanayaashuna may ahayn kuwo ay la siman yihiin maalkan. Wax isku sinaanayna may jirin, maadaama iyagu lacag ay dhiganayeen, balse ayna jirin dee inay la maamulaan amba ay war ka hayaan. Dadka heshiiska wada galaa ma waafaqsana shardigan, waayo wax sinaasho ah amba maal jir ma jirin. Shardiga labaadna waxa weji in idaarada iyo maamulka loo sinaado, taasina may jirin oo shardigaasi kumuu jirin. Shardiga saddexaad oo ah in la wadaago khasaare iyo faa'iido, taan ka doodan iyo xaggan ka duulaynana ay tahay in la wadaago khasaare iyo faa'iido. Waxaa muhiim ah in faa'iidada ay u siman yihiin ay qaybsadaan dadkan heshiiskooda gelaya. Taasina waxa ku cad in dhibanayaasha ay lacagahu kala badan yihiin, kala sarraysan yihiin, qaar khasaare yari soo gaadhay, qaarna khasaare hoose soo gaadhay. Waxaa muhiim ah in loo sinaado shirkaddan wax la wada dhiganayo, si haddii shirkaddii faa'iido loo helana faa'iidadiina ay u sinaato, shirkadda haddii khasaare ku yimaadana khasaarihii loo wada sinaado. Haddaan soo gunaanado doodayda furfurasho, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeerlaanta guud ee jaamacadda New Generation iyagoo tix raacaya caddeymaha hor yaalla maxkamadda, xeerka dalka, mabaadida shareecada Islaamka, waxa uu si cad u muujinayaa dembiga khiyaamo iyo xatooyo hanti dadweyne uu dhacay, in qorshahan oo dad badan lagu qiyaameeyey laguna dhameeyey in si sharci darro ah, eedeysanayaashu yihiin kuwa si wada jira u galay dembigan. Ficilada ay sameeyeen eedeysanayaashu wuxuu si cad uga hor imanayaa xeerka dalkeena, gaar ahaan qodobka 460 iyo 496 xeerka habka ciqaabta, sidoo kale mabaadi'da shareecada Islaamka, taasi oo xooga u dhigtay in jebinta ballamaha iyo khiyaamadu ay ka reeban tahay. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalinta guud ee jaamacadda New Generation wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanayaasha lagu xukumo ciqaabta sharcigu dhigay si waafaqsan qodobka 496 xeerkaasi ciqaabtiisa uu dhigayo, in la ilaaliyo xuquuqda dhibanayaasha lana siiyo wixii xuquuqdii ka maqnayd, in maxkamaddu fariin u dirto bulshada taasoo muujinaysa in khiyaamada iyo jebinta ballanta aysan marnaba aqbali doonin nidaamka cadaaladda iyo dalka. Ugu dambeyn, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iftiimiyo xaqa, daboolo beenta. Sidoo kale waxaan maxkamadda la wadaagi doonaa caddeymahayaga oo ah caddeyntan gacanta ku haya oo caddeyn ka timiday wasiirka wasaaradda ganacsiga, taasi oo caddeynaysa in shirkaddan ayna gebi ahaanba ka mid ahayn shirkadaha ka diiwaangashan ganacsiga. Caddeynta kale waxaan ku caddeynaynaa waraaqadan lacagihii la diray, dhibanayaasha lacagihii laga diray oo dhan iyo shirkadii lagu diray oo dhammaantoodna xaga ku cad yihiin. Eedda labaad waxaan ku caddaynaynaa in ay markii dhibanayaashu ay soo gudbiyeen codsigooga ay ogaadeen in ciidamada dembi baadhuhu ay daba socdaan oo ay dabagal ku hayaan si ay usoo qabtaan, inay dalka uga baxeen si qarsoodi ah. Caddayntan waxaan ku caddaynaynaa markii heshiiska ay wadagelayeen eedeysanayaasha iyo dhibanayaashu shuruudaha laga rabo, oon rabo waraaqadan inaan dul istaago. Waxay shardi uga dhigeen shuruudaha laga rabo dadka lacagta dhiganaya. Waxay yidhahdeen waa inuu isdiiwaangeliyo, si rasmi ah isku diiwaangeliyo, waa in la dhigtaa lacag si joogto ah. Waxay shardi uga dhigeen labadaasoo keliya dadka lacagta dhiganaya.
Shuruudaha laga rabo shirkadda oo haddaba ay tahay xaggan ka duulano iyo caddaynta ugu weyn haysano ayaa ah in faa'iidada uu qof kasta helayo in u kala badnaanayso qaabkay lacagahaasi u kala dhigteen, in qof kasta alaa lacagta uu dhigtay uu heli doono faa'iido dhan 100%, iyagoo isku kalsoonin wax khasaare ana markaas ka baqanaynin. Shuruuddan waa shuruudihii ay ku heshiiyeen shirkadda iyo dhibanayaasha hadda caawinaya. Waxay saasi ku baalmarsan tahay inayna dee faa'iido iyo khasaare wada wadaagi karin, maadaamay ku sheegeen shuruuddooda inayna faa'iido 100% ay heli doonaan oo lagu kalsoon yahay. Intaasaa kaga baxay.
Si waafaqsan qodobka 103, waxaa si waafaqsan qodobka 109 firqadiisa koowaad aan u gudbi doonaa fasalka saddexaad ee buugga xeerka ciqaabta, qodobkiisa 114, doorka xeer ilaalinta maxkamadda New Generation si ay u soo gudbiyaan maragyada kiiska si waafaqsan xadiiska 2524 Muslim, ahna xadiiska 1711 ee Saxiixulbukhaariga, iyo si waafaqsan qodobka 163 iyo qodobka 110 ee xeerka habka ciqaabta. Marka waxaad maxkamadda usoo gudbisaan maragyadii kiiska.
Dhibanaha koowaad, Nimco Maxamed Cilmi.
Dhibana Nimco, waxaa lagaa rabaa in maxkamaddu may joogin goobta uu falku ka dhacay, lamayna socon siday wax u dhaceen. Waxay maxkamaddu ku faraysaa, waxay maxkamaddu wax ku xukumaysaa waa caddaymaha la hor keeno. Adiguna waxaad ka mid tahay dhibanayaasha kiiskan ee ay markaa usoo gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta New Generation, jaamacadda New Generation, maxkamadda. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay kaga cabsato waxaad odhanayso. Wixii aad garanayso, waxaad garanayso waad ka jawaabaysaa. Wixii aanad garanayn ma garanayaad leedahay ama ma ogi. Waxay dhibane Nimco waxay ku weydiinaysaa marka koowaad waxaa su'aalo furan ama gudban waxaa ku weydiin doonaa xafiiska xeer ilaalinta. Marka labaad waxaa su'aalo ku weydiin doonaa qareenada difaaca. Marka saddexaad, hadday maxkamadda u aragto inay su'aalo ku weydiiyaan, way ku weydiin doontaa qaabkay doonta ha noqotee.
Dhibane Nimco Maxamed Cilmi, ugu horeyn waxaad maxkamadda usoo gudbisaa qadarka lacaga kaaga maqan, sifaday kaaga maqanta.
Lacagta laga qaaday waxa weeye $800, waxaana laygaga qaaday inaan anu faa'iido ka helayo, yacni la socoto dee dheeraad.
Goormaad ogaatay in ayna waxba ka jirin heshiiskaas?
Heshiis ma kala saxeexateen?
Haa.
Heshiiska ma ku jira inaad haddii khasaare ku yimaado ay shirkaddu magdhabayso?
Haa.
Ma ogid in shirkaddani dalka ka diiwaan gashanayn?
Maya.
Haddaad ogeyn, maxaad u maalgashatay?
Waa la ii xayeysiiyey.
Markii ugu horreysay yaa kuu yimiday? See lacagta lagu weydiiyey? See lagaaga qaatay? Intaa maxkamadda u sharax.
Waxaa laygaga qaaday, yacni maxay dani shirkad weeyaan. Marka haddii aan anigu imika lacag dhigo, inaan faa'iido ka helayo oo wax ii dul yaalaan.
Yaa kuu yimid markii ugu horreysay kaa qaaday lacagta?
Waxaa ii yimiday guddoomiyaha.
Waaye, heshiis maad kala saxeexateen?
Haa.
Heshiiskiina maxaa ku qornaa?
Ya.
Maxaa ku qornaa heshiiskiina?
Yacni wixii ka imaado, haddii khasaare ka imaado, inay shirkaddu bixinayso, inay faa'iidana ay dul taalo.
Ma heshay faa'iidadii bilihii lagu ballan qaaday?
Maya.
Markii ugu horreysay aad ogaatay inay khiyaama dhacday, tallaabadaad qaaday maxay ahayd?
Codsi baan dirsaday, codsigii bay iiga soo jawaabi waayeen.
Shaadiye Xasan Cabdi, maxkamaddu may joogin goobta uu falku ka dhacay, waxna kale may socon siday dhibtu u dhacday. Maxkamaddu waxay xukumaysaa caddaymaha la hor keeno. Adiguna waxaad ka mid tahay caddaymaha ay xafiiska xeer ilaalinta jaamacadda New Generation ay hor keentay maxkamadda si ay wax ugu caddayso. Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay kaga cabsato. Waxaanad ogeyna aanad sheegin. Wixii aanad ogeyna lagu weydiin, ma ogi baad leedahay. Wixii aad ogeyn waad ka jawaabaysaa. Waxaanad ogeyna ma ogi dhe. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu ku weydiinayaa su'aalo furan ama gudban. Marka labaad waxaa su'aalo ku weydiin doona qareenada difaaca eedeysanaha, waxaanay ku weydiin doonaan su'aalo xidhan. Marka saddexaad waxaa su'aalo ku weydiin doonaa maxkamadda, waa hadday u aragto inay su'aalo ku weydiiso. Kusoo dhawaada xeer ilaalinta.
Qadarka lacagta kaa maqan waa imisa?
$500.
Ma ogid in shirkaddu dalka ka diiwaan gashaneyd?
Maya.
Sii kaaga dhaadhiciyeen, yacni sifo noocee kaaga dhaadhiciyeen shirkaddu tahay shirkad jirta aad ku aamintay?
Waxaan ku aaminay inay igu yidhaahdeen faa'iidaad ka helaysaa.
Heshiiskaad kala saxeexa wax caddayn ama heshiis aad kala saxeexatay ma jirta haddii shirkad yacni labadiina shuraakoobay?
Haa.
Qaab noocee lacagta lagaaga qaaday?
Akoon baa loogu shubay.
Dhibane Muxyidiin Maxamed Xuseen, waxaa lagaa rabaa inaad maxkamadda u caddayso, aada Ilaahayna kaga baqdo waxaad odhanayso. Waxaad maxkamadda u caddaynaysaa qaabkii wax lagaaga qaatay, sidii lagula soo xidhiidhay, siday wax u dhaceen, qaabka heshiiska lagaaga saxeexday, siday wax kuu soo gaadheen, sida hantidaada u bixisay. Intaad maxkamadda faahfaahin kooban ka sii.
Ugu horreyn waxaa iga saxeexay heshiiskaasoo la galay maamulaha shirkadda, kaasuu ii soo bandhigay faa'iidooyin ku jirta shirkaddaasi. Markuu qaabkii wax alla wixii soo bandhigay ayaan heshiis la galay. Heshiiskaasina wuxuu ku saabsanaa 50% inaan helayo dhaqaalahayga wixii iga soo baxa. Lacagtaan u dhiibayna waxay $11,000.
Faa'iidadii bilihiiyo koowaad, bishii koowaad markay dhammaatay, faa'iidadii lagu ballan qaaday meesha mise maad helin?
Bishii koowaad waan helay, bishii labaad ayaan waayay.
Waay, tallaabo nooceeyaad qaaday?
Markiiba cabashaan u gudbiyey, cabashadaydii bay aqbali waayey.
Heshiiskiina miyaa laydiin dhexeeyey mise si toos wada xidhiidheen?
Si toosaan wada xidhiidhay.
Waay, goormaad ogaatay in lagu dhacay?
Adu markay bishii labaad dhammaatay ee ay gaadhay waqtigii mushaarka lasoo dirayay ayaan ogaaday inay dee meeshaa khalad ka jiro. Deetana cabashaan u gudbiyey, cabashadii aan u gudbiyey laygama soo jawaab.
Waayo, goormaad ogaatay in dalka ka baxeen?
Waxaan ogaaday inay dalka ka baxeen markay kasoo wareegtay bishii kale 10 tahay ayaan ogaaday.
Tallaabo nooceeyaad qaaday?
Markiiba waxaan u tegey xafiiska xeer ilaalinta.
Dadka kale miyaad is ogeydeen mise gooni baa lagula soo xidhiidhay?
Mayna, gooni baa layla soo xidhiidhay.
Xeer ilaalinta.
Sidee u dhacay falkan yacni?
Wuxuu u dhacay markii aan ogaaday inaan xoolahaygii dhacan yihiin ayaan xeer ilaalinta u gudbiyey. Deetana sidaa daraaddeed buu kiisku ku bilaabay.
Qadarka lacagta kaa maqan waa imisa?
11,000.
Heshiis ma kala saxeexateen?
Haa, waan kala seexan.
Heshiis nooceed kala saxeexateen?
Heshiis waxaan kala saxeexnay inaan waxaygii helayo 50% faa'iidada bilaha. Sidoo kale aan helayo sanadkiiba faa'iido, faa'iidada ka soo baxdana sanadkiiba mar helayo, faa'iidada bilahana aan helayo 50%.
Heshiiska ma ku jira haddii khasaaro ka yimaada shirkaddu inay magdhabayso?
Wixii khasaare ka yimaada, haa, uu ku jiray, haa.
Magacaaga sheeg.
Yusro Saleebaan Cali.
Kiiska lug nooceed ku lahayd?
Baadhanka.
Baadhaad ka ahay?
Haa.
Waayahay, baadha Yusra, waxaa lagaa rabaa maxkamaddu iyadu may joogin goobtuu falku ka dhacay, lamayna socon si ay wax u dhaceen, laakiin waxay maxkamaddu xukumaysaa caddaymaha la hor keeno. Adna waxaad ka mid tahay caddaymaha ay xafiiska xeerlaalinta jaamacadda New Generation ay hor keentay maxkamadda. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay kaga cabsato, waxaanad ogeyna aanad sheegin. Waxaanad ogeyn ma ogi baad leedahay. Wixii lagu weydiiyo waad ka jawaabaysaa eed garanayso. Waxaanad ogeyna ma ogi dheh. Baadha Yusra, xafiiska xeer baadha Yusra, xafiiska xeerlaalinta jaamacadda New Generation waxay ku weydiinaysaa su'aalo furan ama gudban. Marka labaad waxaa su'aalo ku weydiin kara, su'aalo ku weydiin doona qareennada difaaca eedeysanaha, waxaanay ku weydiin doonaan su'aalo xidhan. Marka saddexaad waxaa su'aalo ku weydiin doona maxkamadda hadday u aragto inay su'aalo ku weydiiso. Su'aaluhu qaabkay doonaan ha noqdaan.
Anigoo ah baadhaha kiiskan, waxaan halkan kusoo gudbinayaa waxyaalihii aan kala kulmay intaan kiiskan baadhayey. Marka aan baadhis ku sameeyey faldambiyeedka, marka aan waraysi ka qaaday markhaatiyaashii iyo marka aan soo ururiyey cadaymihii, waxaan si buuxda u caddaatay in eedeysanayaasha magacooga ay kala yihiin Mawlid Cabdi Shafeec ina Aamina Bedel Xuseen oo ah 25 jir, Cabdi eedeysanaha kalena uu yahay Cabdisalaam Liibaan Maxamed ina Sahro Ciise Maxamuud ah 27 jir, iyo eedeysana ah Axmed Cumar Axmed ina Jawaahir Axmed Daahir ah 24 jir, oo ay ku kaceen dembi culus oo ah dhac hantiyeed iyo khiyaamo dadweyne, taas oo ay ku filan yihiin iyagoo ay adeegsanayaan shirkad been abuur ah oo laga magacaabo Dayax Group. Waxaan la xaqiijinayaa in shirkadaasi aanay ka diiwaangelishanayn hay'adaha rasmiga ah ee dowladda sida Wasaaradda Ganacsiga iyo Xafiiska Xeer Ilaalinta Guud, taasoo si toos ah u muujinaysa in shirkadaasi aanay jirin, islamarkaana ay jiritaankeeduna ahaa xeelad lagu khiyaamayo dadka shacabka ah si lacag looga qaato. Dhibanayaasha tiradooda ay tahay lix qof waxay isku mid ah u caddeeyeen inay caddaysanayaashu ay u ballan qaadeen faa'iido dhan 50% iyo saamiyo shirkadeed, taas oo ay markii hore u malaynayeen in ay tahay maalgelin sharci ah.
Laakiin markii dambe ay ogaadeen, markii dambe ay garteen inay lacagtoodii la dhacay, shirkaddana ayna jirin. Marka si guud loo fahmo waxaa dhacday, waa khiyaamo loo adeegsanayay magaca shirkadda isla si been ah, iyadoo ay dadka laga dhaadhicinayay fursado faa'iido leh si lacag looga helo. Taasina waa dembi ciqaabtiisu ay caddahay xeerka dilka.
Yaa idinla soo socodsiiyey kiiska inuu fal meesha ka dhacay? Ma ciidankii qabtay mise dadweynaha?
Dadweynaha.
Waayahay, goormaa lagu keenay eedeysanayaasha?
Eedeysanayaasha waxay keeneen markii ay ahayd saacaddu 9kii subaxnimo.
Waaye, imise jeer baad wareysan jirtay?
Ilaa 10 jeer.
Muddo intee le'eg bay kuu qaadatay baadhistaadu?
Ilaa waxay igu qaadatay ilaa 49 maalmood.
Wax caddayn ood kalood heshay ood maxkamadda u sheegi kartaa ma jiraan?
Caddayn waan helay, waan usoo gudbiyey maxkamadda.
Markhaatiyaasha aad wareysatay waa ilaa imise?
Waxa weeyaan ilaa saddex qof.
Maxaa kaaga baxay kiiska?
Kiiska waxaa iga baxay in iyagu ay dembiga ku cad yihiin oo si badheedh ah hantida dadweynaha uga qaateen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah qaryaqaanka u doodaya eedeysanayaasha ku xusan galdacwadeedka kore oo kale ah Mawliid Cabdi Shafeec ina Aamina Bedel, dhashay 2001dii, ah 25 jir; Cabdisalaan Liibaan Maxamuud ina Sahre Ciise Maxamed, dhashay 1999kii, ah 27 jir; Axmed Cumar Axmed ina Jawaahir Axmed Daahir, dhashay 2002dii, ah 24 jir. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa difaac sharci oo waafaqsan qodobada 15, 16 xeerka ciqaabta iyo xuquuqda ay leeyihiin muwakiladaydu. Ugu horeyn, sida uu dhigayo ee waafaqsan qodobka 23aad firqadiisa labaad xeerka ciqaabtu, ma jiro ujeedo dembi oo cad kana dhana khiyaano cad oo ay lahaayeen muwakiladaydu, ee waxaa jiray heshiis ganacsi oo ay la galeen. Sida la hubana, markuu ganacsi yimaad ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu fashilmaa ganacsigaasi. Anigoo taa ka duulayana, waxaa dhex maray muwakiladayda iyo dadka soo eedeeyey heshiis ganacsi oo ah mid fashilmay. Heshiis ganacsi oo fashilmayna ma noqon karo dembi ciqaabeed. Muwakiladaydu waxa ay la galeen dadka la sheegay heshiis maalgelin ah oo ku salaysan shirkad ganacsi. Dhammaan lacagaha la sheegay waxaa loo bixiyey si ikhtiyaari ah, iyada oo la ogol yahay in ay heli doonaan faa'iido haddii mashruucu guuleysto, haddii kalena qof kasta dhabarka u dhigto khasaaraha xaggaa ka imaada. Sida uu sharcigu dhigayana, si dembi loo caddeeyo waa in la muujiyo ujeedka khiyaano oo ah mid cad. Ilaa iyo hadda ma jirto wax caddayn ah oo muujinaysa in muwakiladaydu markii hore ay bilaabayeen maqsadka heshiiska ganacsi inay ujeedkoogu ahaa inay khiyaamo sameeyaan. Mudane guddoomiye garsoore, sidaan horeba idiinku sheegay, fashilka mashruuc ganacsi waa arrin dhacda sida caadiga ah, mana noqon karto dembi ciqaabeed haddii ujeedku uu ahaa heshiis sharci oo suuq ganacsi lagu galay, raallina laga yahay. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa lanagu eedeeyey in magac shirkadeed oo fake ah oo mid aan jirin ah ay muwakiladaydu lacag iyo hanti ay ku lunsadeen. Ma jirto caddayn muujinaysa in shirkadda Dayax Group hanti lagu lunsaday. Shirkaddan waxay ahayd urur ganacsi oo ay muwakiladaydu ku bilaabeen si sharci ah oo waafaqsan dhammaystirayna xeerka u yaala shirkadaha dalka, xeer lambar 80/2017, waxaana ku jiray qorshayaal ganacsi oo la xidhiidha maalgashiga gudaha. Haddaba mudane guddoomiye, ballanqaadyada maalgashiga ee la sameeyey waxay ahaayeen kuwo ku salaysnaa heshiisyo maalgashi oo aan khasab ahayn. Dadka saxiixay heshiisyadaasna si xor ah ayay u galeen, iyaga oo ka warqabay in maalgashi kastaa leeyahay khatar, ballan qaadanayna ay khatar kasta u dhiganayaan dhabarka, sida ay ugu ballan qaadeen inay faa'iido kasta u dhiganayaan dhabarka. Eedayntu waxa ay ku dhisan tahay sheegashada ah in shirkadda Dayax Group aanay diiwaan gashanayn. Hase ahaatee, ma jirto wax documentary rasmi ah oo maxkamadda la hor keenay in shirkaddu gebi ahaanba been ahayd. Waxa kale oo la waayey caddayn bangi ama xisaabeed, taasi oo lagu muujinayo in muwakiladaydu ay lacagta si toos ah ugu wareejisteen xisaabada ayaga u gaara oo ka madax bannaan aasaaska shirkadda iyo akoonskii ay lahayd shirkaddu. Sidaa darteed, dacwaddani waxa ay ku salaysan tahay tuhun aan dhammaystirnayn. Mudane guddoomiye garsoore, waxa uu sharcigu dhigayaa in dembiga lagu xukumi karo keliya marka la helo caddayn aan mugdi ku jirin, taas oo dacwadani aanay weli la imanin. Mudane guddoomiye garsoore, waxaa lagu soo eedeeyey muwakiladayda in ay ka baxeen dalka. Taas waxaanu kaga jawaabanaa bixitaanka dalka laga baxayaa Bixitaanka dalka laga baxaa ma aha baxsi dembiyeed, waayo lama haynin amar xidhitaan iyo digniin hore oo muwakiladeeda uga timiday laamaha ay khusayso hawshan. Sida oo kale waxaa lagu soo eedeeyey in ay dalka uga baxeen si ay uga dhuuntaan dadkii ay heshiiska wada galeen, balse ma jirto caddeyn rasmi ah oo muujinaysa in ujeedka ay u baxeen ahayd baxsad iyo lunsi hanti dadweyne. Sidoo kale ma jirin amar lagu mamnuucay inay baxaan oo ah amar kasoo baxay xafiisyada xeer ilaalinta ama maxkamadda. Mana jirin digniino sharci oo lasoo saaray waqtiga ay baxayeen. Taasi waxay caddayn marag madoona u tahay in la tuhumay uun safarka ay galeen muwakiladaydu. Mudane guddoomiye garsoore, si aanu tuhunka meesha uga saarno, waxaanu haynaa caddeymo muujinaya ujeedkii safarkaas oo ahaa dano shakhsiyadeed iyo dalka ay u jihaysteen oo ay u tegeen kana soo laabteen danahooga shakhsiyadeed. Mudane guddoomiye garsoore, safarka qofka muwaadinka ahi uu u baxo dibadda waa xuquuq dastuuri ah sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 23aad farqadiisa koowaad, mana noqon karto sabab loogu macneeyo baxsi sharci darra ah tiyoon digniin horena la haysan. Sidaa darteed eedayntu kuma salaysna amar sharci ah oo la jebiyey, lagumana eedayn karo in ay ka baxsadeen sharciga dalka. Mudane guddoomiye garsoore, waxaanu haddaba si sharaf leh maxkamadda milgaha iyo maamuuskaba leh ee matalaadda jaamacadda New Generation uga codsanaynaa in ay laasho dacwadan, maadaama aysan buuxin shuruudaha ciqaabeed ee lagu caddeeyo dembiga khiyaanada dadweynaha ah. Haddii aysan laalin, in dacwadan loo rogo mid madani oo civil claim ah, maadaama ay u eg tahay muran ganacsi oo aan ciqaab mudnayn. Mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in muwakiladayda loo ogolaado inay helaan xuquuqdooda dastuuriga ay u leeyihiin. Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa in la tixgeliyo difaaca ayaga ku dhisan cadaaladda, in nala siiyo. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa maxkamadda in nala siiyo waqti aanu ku keeni karno cadeymo dheeraada oo buuxda oo aanu ku muujinayno in aanay muwakilada ayadu sameynin wax khiyaamo ah. Mudane guddoomiye, waxa ay xafiiska xeer ilaalintu sheegtay inay dhibanayaashu heleen faa'iido bilihii hore, balse dhibanayaashu waa diideen oo waa dafireen inay heleen wax lacag ah oo ay qaateen. Hadallada isdhaafka ah ee kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta iyo dhibanayaasha waa hadallo marag madoon ah oo muujinaya in dacwadani tahay tuhun aan saliya raatoona lahayn, khuseynna wax khiyaamo ah. Mudane guddoomiye, sababtaa darteed waxaan maxkamadda aad shir guddoominaysa aanu ka codsanaynaa inaad indhahaaga kuu macalin ahaa, caddayn kalena aan u baahnayn, aad qodobkaasi muwakiladeeda aada ugu soo ridday xaqooga si sharciga waafaqsan. Aad baad mahadsantahay.
Waxaa loo gudbaya marxaladda difaaca eedeysanayaasha sida uu dhigayo qodobka 116. Soo dhawaada. Qof baa soo istaagaysaa.
Waayo mas-uulka shirkaddu?
Aniga.
Ma jira heshiis qoraal oo aad la gasheen dhibanayaasha?
Ah.
Lacagta maxaad u isticmaasheen?
Ganacsi.
Maxaad ku caddaynaysaan oo caddayn maxaa muujinaya caddayn inaad lacagta u isticmaasheen ganacsi ujeedadii loogu talagalay?
Warqadii maaliyadda wasaaradda.
Shirkaddan ma lahayd xafiis ama meel maamul?
Ah.
Waa halkee?
Saddex branches baa leenoo Gabiley iyo Wajaale iyo Hargeysa.
Axmed Ahmed, waxaad ka jawaabtaa maxaa sababay inaad dalka ka baxdaan idinkoo og inaad hanti laydin haysto oo hanti ummadda ka qaadateen?
Sababtoo ah wixii aanu kula balanay ee aan kula galnay baa noqon waayey sidaan ku
Markaa dalka meed ka baxaysaan?
Ugama baxanay, marka horeba waxaa loogu talagalay in khasaariyo faa'iidaba lagu wada socdo.
Maxaad heshiiskii marka hore ugu caddayn weyday in khasaariyo faa'iida baa iman karto?
Waynu ku caddaynay.
Ma u sheegteen dadka inay dalka ka baxasaan?
May.
Waayo, sababtaad heshiiska u gasheen xafiiskiina aad nootahay u tegi weydeen muxuu ahaa? Idinkoo heshiis galay intaynaan dalka ka bixin, sababta dadkii aad ugu war celin weydeen, odhan weydeen khasaaraa dhaco, waxba faa'iido waa iman weyday, ee dalka uga baxdeen maxay tahay? Dadkii aad u ogeysin weydeen.
Dalka kama ugamaan bixinay, anagoo wadnaa hawshii bay iyagu keeneen dacwadda amba xafiiska xeer ilaalinta
Inaad dalka ka baxdaan maxaa keenay?
Dalka anagu ugamaan bixin dhicitaan aanu dadka dhacnay, anagu si kale uga baxnay.
Sababta markaa heshiiskiina maxaa ka mid ah?
Heshiiskayga waxaa ka mid ah inaan faa'iidiyo faa'iido.
Faa'iidadu shirkadiina ganacsiga qaab noocyo uga soo baxaysay?
De waxbaa la keenaya deeto wixii imid ayaa amba waxbaa la iibinaya, deeto wixii imid baa la kala qaybsanay.
Markaa dadka saami noocyada ugu tala gasheen?
Saamigii marka horeba sharciga sax.
Waayahay, idinka faa'iido noocyo idinku jirtay?
Faa'iido 50.
Markaad ganacsigaad marka hore wada samaynayseen, ma hanti dadka kasoo ururseen ma ku samaynayseen mise idinka share baad ku lahaydeen?
Una share baan ku lahaynoo waxa iga ku jira.
Waayo, waxaad su'aal weydiinaysa ma jiran xeer ilaalinta? Weydiiye.
Sane waxaan ku weydiinayaa su-aasheeda koowaad, shirkadiina la yidhaahdo magaceega Daala Group ma ka diiwaan gashan tahay wasaaradda?
Ah.
Hadday ka diiwaan gashan tahay, waxaan haynaa caddayn uu soo saaray wasiirka wasaaradda ganacsiga, taasi uu diiday, uu beeniyey inay ka diiwaan gashan tahay shirkadiinu shirkadaha wasaaradda ganacsiga. Taas maxaad caddayntaa ku burinaysaan?
Waraaqaha caddaynta inaan kasoo sharciyeynay.
Shirkadiina waxaa sheegtay inay ka tirs ay micnaha ka mid tahay shirkadaha ka diiwaan gashan wasaaradda ganacsiga. Wasiirka ganacsigana wuxuu soo saaray waraaqad inayna ka mid ahayn shirkadani shirkadaha ka diiwaan gashan. Caddaynta wasiirku soo saaray maxaad ku beeninaysaa?
Waraaqaha shirkadda.
Yaa lahaa fikirka aasaaska shirkaddan?
Guddoomiyaha shirkadda.
Oo ah?
Cabdisalaan Liibaan.
Goormeydna ku dhalatay fikirkan?
18-kii May 2024-kii.
Waxaan gabagabeynayaa galdacwadeedka galdacwadeedka eedeysanayaasha maxkamadda hor fadhiya, kuwaasoo lagu soo eedeeyey khiyaamo si waafaqsan qodobka 496 xeerka habka ciqaabta. Markii eedeysanayaasha loo akhriyey xaashida eedda, waxay ku jawaabeen wax ka qabnaa dood sharci. Markii loo gudbay marxaladda markhaati furka si waafaqsan qodobka 110, 114 xeerka habka ciqaabta, waxay xeerka habka ciqaabta waxay maxkamadda hor keenay saddex marag oo dhaarsan ugana marakacay si ayna shaki ku jirin. Markhaatiyaasha waxay si faahfaahsan u muujiyeen in eedeysanayaasha si ula kaca dadweynaha ay u khiyaameeyeen, lacagtaana ay ku qaateen. Waxaa intaa dheer, waxaa maxkamadda sharafta leh usoo gudbinay caddeymo rasmi ah oo ay ka mid yihiin caddeynta rasmiga ah ee kasoo baxday wasiirka wasaaradda ganacsiga, mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, taasi oo si cad u muujinaysa in shirkadda la yidhaahdo Dayax Group aysana ka diiwaan gashanayn wasaaradda ganacsiga, markaasina aynay jirin wax ogolaansho amba aqoonsi rasmi ah oo ay ka haysato wasaaraddaasi. Taasina waxay si toos u caddeynaysaa inay tahay shirkaddaasi midayna waxba ka jirin, sharci darro ah, sheegashadaasina ay tahay mid been abuurada. Caddeynta labaad ee maxkamadda usoo gudbinay waxa weeji warqaddii lacag dirista, iyadoo si faahfaahsan warqadaasi ay ku taalo shirkaddii lacagta lagu diray, magacii dhibanaha lacagta diray, qadarka lacagtu diray, taariikhdu diray iyo lamarkuu ku diray. Sidoo kale waxay qirteen eedeysanayaashu markii maxkamaddu ay weydiisay su-aalaheega inay qaateen ayna ku maqan tahay qadarka lacagta. Waraaqadda waxay caddeynaysaa in lacagtaasi la qaatay dhibanayaal si khiyaamo ah, iyadoo loo adeegsaday shirkad been abuur ah oo aan jirin sharci ahaan. Sidoo kale qareenku wuxuu difaaciisa ku sheegay inay u baxeen dhibanayaashu dan shakhsi. Waxa aan wax la qaadan kari ahayn, waa wax jira in dan shakhsi u baxaan, laakiin inay hal mar iyadoo tuunkaasi uu soo galay magaalada oo la raadinayo, iyagoo xafiisyo kala haysta, inay hal mar ka wada baxaan magaalada oo waxaan la qaadan karin, maadaama ay hayaan xafiisyo ay hayaan, inay mar ka wada baxaan oo saddexdoodba safar u wada baxaan oo waxaan jirin, maadaama hadduu maamulku baxo waxa xafiiska ku hadha maamul ku-xigeenkiisa. Si markii tuhunkaasi uu soo galay magaalada aan la raadin, waxay si hal mar uga wada baxeen magaalada. Cadeymaha kale muhiimka muujinaya waxa caddeyntaas wax dalka ka baxeen, iyadoo xaqiijinaysa safarka ay u baxeen kadib markii ay war ka heleen cadeymaha dambi baarayaasha raadinaya baxsadkoogaas. Haddaba waxay xeer ilaalintu maxkamadda sharafta leh ka codsanaysaa in eedeysanayaasha lagu xukumo qodobka 496 ee xeerka habka ciqaabta, xuquuqda iyo hantida laga qaaday dhibanayaashana loo soo celiyo, maxkamaddu ay qaado dhammaan tallaabooyinka sharci ee laga maarmaanka u ah xaqiiqda cadaaladda. Waxaa kaloo codsanaysaa in maxkamaddu si qoto dheer u tixgeliso ujeedkan hore loo soo qorsheeyey ee eedeysanayaashu si khiyaamo leh ay uga baxsadeen hantida dadweyne.
Bismillah. Mudane Gudoomiye Garsoore, anigoo ah qareenka u doodaya eedeysanayaasha ku xusan galdacwadeedka, waxaanu si sharaf leh idinku soo bandhigaynaa gabagabada difaaca ayaga, kaasoo waafaqsan qodobka 119 xeerka habraha ciqaabta. Difaaca ayagan oo si buuxda u burinaya eedeymaha la horkeenay maxkamadda, waxa aanu caddaynaynaa in dacwadani ay ka madhan tahay shuruudihii sharciyeed ee loo baahnaa si dembi ciqaabeed loo ansixiyo.
Dacwadani waa mid ku dhisan tuhun aan sal iyo raad midna lahayn. Eedeymaha la soo jeediyey ee lagu soo jeediyey muwakiladaydu waxa ay ku salaysan yihiin aragtiyo tuhun guud iyo warar aan caddayn rasmiya lahayn. Ma jirto wax documentary rasmi ah ilaa hadda iyo marag sugan oo furaya, maxaa la dhahdaa, dacwadan ay ku eedeysan yihiin muwakiladaydu. Marag kasta oo ay keeneen xeer ilaalintu waa mid ku salaysan mala awaal iyo dareen shakhsi ah, taas oo aan la filaynin in lagu xukumo muwaadin aan dembi lahayn, caddayn rasmiyana loo haynin, tuhun iyo dan shakhsiyadeed qof waxa uu kaga marakacay. Maragyada waa qaar isdiidan oo aan dhammaystirnayn, mana muujinayaan ujeedo khiyaano. Maragyada uu soo bandhigay xafiiska xeer ilaalintu waxa ay u badan yihiin dadkii cabanayay, kuwaasi oo heshiis la galay markii hore muwakiladayda. Heshiiskaasina uu haasaan hore u sheegnay mid maalgashiya oo aan u baahnayn in wax gorgortano xagga dambaa la galo, iyaga oo ogaa khatarta maalgashigaasina uu leeyahay, sida ay diyaarka ugu ahaayeen inay faa'iidaan. Maragyada ay soo bandhigtay xafiiska xeer ilaalintu ma muujinayaan wax caddayn ah oo sheegaya in eedeysanayaashu ay u galeen heshiisyadan si khiyaamo ah. Ma lahan wax qoraal ah oo muujinaya ballanqaad faa'iido damaanad ah oo shuruud la'aan ah. Ma hayaan wax caddayn ah oo sheegaysa in eedeysanayaashu adeegsanayeen shirkad been ah si ay ugu dhuntaan danahooga shakhsiyadeeda gaarka. Mudane guddoomiye garsoore, shirkadda Dayax Group waa mid sharciga waafaqsan. Waxaan si cad u caddaynay in shirkadda Dayax Group ay ahayd hay'ad ganacsi oo lagu bilaabay ujeeddo sharci. Si kastaba ha ahaatee, ma jirto caddayn rasmi ah oo muujinaysa inay shirkaddu aysan jirin haba yaraatee. Ma jirto amar ama qoraal diidan diiwaangelinta oo ka yimid wasaaradda ganacsiga ama hay'adda sharciga. Muwaakilada ayadu waxa ay muujiyeen dadaal ah in ay si buuxda u dhammaystireen nidaamka sharciga ee shirkadda sida waafaqsan xeerarkan hore usoo sheegnay. Mudane guddoomiye garsoore, aafada ah in la waayey oo ay baaba'day hanti oo ay ku wada khasaareen dhammaan dadkii ganacsiga ku wada heshiiyey kuma koobna uun dadka dacwoonaya ee ilaa muwaakilada ayadu way ku jireen khasaaraha oo waxaa dhacay waa weji ka mida wejiyada ganacsiga, lamana odhan karo waa dembi haddii aan lagu lifaaqin ujeedo xun, mana aha khiyaano. Waxa lagu heshiiyeyna ma noqon karo mid ah khiyaamo. Mudane guddoomiye garsoore, lacag la lunsaday lama caddaynin. Waxaa gebi ahaanba ka maqan dacwadda caddayn xisaabeed oo muujinaysa, saanu horeba u sheegnay, in si gaara accountiskooga ay ugu shubteen muwakiladaydu lacagta. Warbixinta mana jirto wax warbixin bangi, kormeer maaliyadeed ama hubin hantiyeed oo muujinaysa wax isdabamarin ah. Waxaa gebi ahaanba ka maqan dacwadda xog rasmi ah oo ka socotay hay'adda maaliyadeed ama cashuuraha. Intaasi la'aanteed dacwadda waxa ay ku kooban tahay hadal iyo tuhun aan meelna kasoo gelin qaanuunka. Ka bixitaanka dalka sidoo kale ma aha baxsi dembiyeed, sidaan horeba u caddayno. Xeer ilaalintu waxay isku dayeen inay safarkii muwaakilada ayada ku macneeyaan baxsi dembiyadeed, balse ma jirin amar maxkamadeed ama digniin booliis xilligii ay baxayeen. Lama haynin xukun sugaya, lama xidhin wax eed rasmi ah, lama keenin waqtigaasi. Safarkaasi waxa uu ahaa mid la xidhiidha dana shakhsi ah. Waxaananu haynaa, saan horeba u sheegnay, dokumentariyadii muujinayey halka ay tegeen iyo dalka ay iyo sidii ay dalka dib ugu soo laabteen. Sidaa darteed ma jirto sharci ahaan wax dembi ah oo ka dhasha safar aan lagu jabin amar maxkamadeed ama xeer dawli ah. Mudane guddoomiye garsoore, xeerka ciqaabta iyo qodobadiisu uma adeegayaan dacwadan. Dacwadan khiyaanada dadweyne waxay u dacwadda khiyaanada dadweyne, dacwad khiyaano dadweyne ah waxay u baahan tahay in la caddeeyo niyad xumida khiyaano, in la keeno caddeyn muuqato oo aan mugdi ku jirin, in la caddeeyo in dadka la khiyaameeyey lagu qalday si ula kac ah oo aan fursad u helin go'aan saxa inay qaataan. Qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta iyo qodobada kale ee lagu xusayba waxa ay si cad u dhigayaan in madmadow kasta loo rogo midka eedeysanaha u roon. Dacwadan kuma salaysna waxaan ahayn eedeyn guud, mala awaal iyo tuhun xaqiiqada ka fog. Sidaas darteed, annaga oo ku kalsoon maxkamadda in ay maxkamaddu tahay mid garsoor iyo cadaalad ku dhisan, waxaanu si sharaf leh maxkamadda matalaadda jaamacadda New Generation uga codsanaynaa in dacwadan la laalo gebi ahaanba, maadaama aysan buuxin shuruudaha ciqaabeed, in muwaakilada ayada la siiyo fursad ay ku keenaan cadeymahooda Oo aad cadiimahooga oo aada uga sii xoogan sida hadda aan soo bandhignay, in xuquuqdooda dastuuriga ah la ilaaliyo, lagana daayo cabsigelinta iyo cadaadiska sharci darro, in ay xorriyadoodii dib u helaan. Aad ba umahadsantahay maxkamadda.
Asbaabta xukunka. Maxkamadda matalaadda ee jaamacadda New Generation waxay dhegaysatay dacwadda ciqaabta ee eedeysanayaasha ay ka yihiin Mawlid Cabdi Shafeec, ina Aamine Bedel Xuseen, 25 jira, Cabdisalaam Liibaan Maxamed, ina Sahre Ciise Maxamed, 27 jira, Axmed Cumar Axmed, ina Jawaahir Axmed Daahir, 24 jira, oo ku eedeysanaa dembiga khiyaano dadweyne kuna xusan qodobada 496 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 45aad. Markay u akhriday maxkamaddu, markay u akhriday eedeysanayaasha xaashida eedda si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta, sumadeedu tahay XIGH 1150/2025, kuna taariikhaysan 1-da bisha lixaad 2025, uguna akhriday si faahfaahsan oo la fahmi karo, waxay eedeysanayaashu si isku mida dhammaanteed ugu jawaabeen in waxay si waafaqsan qodobka 104 farqadiisa e oo ah inay dood sharciga ka qabaan. Markay aragtay caddaymaha rasmiga ah ee xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyey, markay aragtay warqadda Premier Bank soo saartay ee nuxurkoodu yahay in lacag dhan $37,000 si toosa loogu shubay akoonka Dayax Company, markay heshay soo jeedinta qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 105 xeerka habka ciqaabta, qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta, inaan maxkamadda loo keenin caddaymo ku filan oo ay helaan, oo ay maxkamadda ka codsadeen in markaa maxkamadda ay hor keenaan caddaymo ku filan iyo in la siiyo waqti dheeraada oo ay ku keenaan caddaymo ay ku baadhaan keenaan. Marka ay si waafiya u dhegaystaan codsiyo, markay si waafiya u dhegaysatay codsiyadooda oo dhan, markay dhegaysatay maragyada oo dhan, kuwaas oo dhammaantood ka marakacay si isku mid a inay eedeysanayaashu qaadeen dhibanayaasha hantidooda ugana qaadeen si khiyaamo ah. Markay u gudubtay marxaladda difaaca eedeysanayaasha sida uu dhigayo qodobka 116, kaas oo aanay horkeenin maxkamadda wax caddaymo rasmiya oo iskaga rogayaan dembiga lagu soo eedeeyey. Markay maxkamaddu u gudubtay gebagabada dacwadda xafiiska xeerlaalinta si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta oo nuxurkeedu ahaa intii ay maragyadu fureen iyo baadhaha kiisku kana codsadeen maxkamadda inay eedeysanayaasha go'aan laga gaadho. Marka ay maxkamaddu u gudubtay gebagabada dacwadda ee qareennada eedeysanayaasha, taas oo nuxurkeedu ahaa in eedeysanayaashu ayaga laftoodu khasaareen, dalkana aanay ka baxsan, xorriyaddoodan dib loogu soo celiyo, maadaama ay yidhaahdeen xafiiska xeerlaalintu may keenin caddaymo noogu filan oo aanu ku qanacno, sidoo kale aanay ku qancin maragga ay fureen markhaatiyadu, sidoo kalena ay sheegeen in la tuhmay uun ee aanay jirin wax khiyaamo ah oo ay eedeysanayaashu u badheedheen. Markay maxkamaddu dhegaysatay codsiyada eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad oo ay maxkamadda ka codsaday dhammaantood in xorriyaddooda dib loogu soo celiyo, sheegayna in sifo sharci darro ah ay ku xidhan yihiin. Maxkamaddu markay dhammaan asbaabtaas sare ku xusan iyo aayadda 188 suuratulbaqara, sidoo kale aayadda 29aad suuratu nisaa, iyo aayadda koowaad, labaad, saddexaad ee suuratu mudafifiin, iyo aayadda 19aad suuratu nuur, iyo aayadda 27 ee suuratu anfaal, maxkamaddu waxa u caddaatay in dembi dhacay sida uu sheegayo qodobka 123 xeerka habka ciqaabta, dembi eedeysanayaasha koobaad, labaad, saddexaad ay yihiin kuwii galay dembigaas. Sidaas darteed waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunkan si waafaqsan shareecada Islaamka iyo shuruucda dalkeena. Xukunka maxkamadda matalaadda jaamacadda New Generation waxay dembi ku heshay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta eedeysanayaasha kale ah Mawliid Cabdi Shafeec, ina Aamine Bedel Xuseen, 25 jira, Cabdisalaan Liibaan Maxamuud, ina Sahre Ciise Maxamed, 27 jira, Axmed Cumar Axmed, ina Jawaahir Axmed Daahir, 24 jira. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dambiilayaasha magacyadooda sare ku xusan yihiin si wada jira 5 sano xadhig ciqaabeeda. Waxaa kaloo ay maxkamaddu degmada Gabiley, maxkamadda matalaada jaamacadda New Generation ku xukuntay dambiilayaasha sare ku xusan inay soo celiyaan dhammaanba hantidii dhibanayaasha ay kaga qaateen khiyaamada oo dhan $37,000. Waxaa kale oo ay ku xukuntay saddexdan dambiile ganaax lacageed oo dhan 10,000 oo milyan oo shilinka Somaliland oo ay kaga xukuntay xukunka shareecada Islaamka iyo qodobka 496 farqadiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta. Xadhiga waxaa looga soo bilaabayaa maalintii ay xorriyadda laga qaaday oo taariikhdu ahayd 3-dii bishii toddobaad 2024. Xukunka waxaa ka fulan racfaan muddada xeerka ogol yahay. Xaqsoora waa Allah.
Aanu ka soo qayb galnay dacwaddan matalaadda ah Ay wadeen ardayda jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley. Markooda Allah baan subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa suuro geliyay inay shaqadaasi qabsoonto. Bacd Allah waxaan u mahadnaqaynaa macallinkii suuro geliyey inay tababarkani qabsoomo, macalin Cabdirashiid Axmed Yuusuf Faarax, oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda degmada Hargeysa, ardaydana waxa weeyaan burhaanta la kiciya. Garsoore, aad iyo aad uad mahadsan tahay sidaa wanaagsan iyo maanta waxa aadna tustay iyo midhaha fiican ee maanta aad soo saartay. Insha Allahu tacaala garsooraha waan u hambalyeynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco ardayda waxa uu baray, isagana Ilahay ajirka soo gaadhsiiyo. Waayo maadaama markay xaqa xukumaan, markastay xaqa xukumaan, daliil waxa uu ahaa macallinkooda. Marka in Allah subxana wa tacaala halkaa uu soo gaadhsiiyo. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa ardayda sharafta leh iyagoo qudhoodu soo diyaariyey wixii loo diray iyo waxa weeyaan waajibaadkii qof walba laga doonayay. Garsoorahan ugu horreysanayna maadaama shaqada hogaaminayay, ninkan garsoore ah xalay labadiibuu waxa weeyaan iisoo qorayay risaalooyin iyo waraaqo. Waa labadii habeeney, wallahi badii sheegi maaye, labadiiba xalay WhatsApp uu fariin iga soo saaga baan saacad subax shantii saa u kacay, 4:50 baan kacay, saa u eego, kasaan arkay inuu ninkaasi fariin soo qoray. Waxa weeyaan markaa muu seexan xal walba shaqay wadeen. Allaha barakeeyo, wuu dadaalay. Iyo hablihii waxa weeyaan iyagoo dee mas-uuliyada haya, waxa weeyaan xaafado wax jooga, shaqooyin kale oo dee shakhsiya haya, iyaguna waxa weeyaan difaacay halkaa kasoo gudbiyeen aynu arkaynay, iyo xeeraalintii waxay soo gudbisay inaynu arkaynay. Askariga qudhiisa dee maanka maanta loo inoo sugay barta inoo fadhiyay. Annaga askariga waad mahadsanta taliya Mustafa, uu mahadsan yahay maadaama dariiskiisa iyo hawlihiisa iyo wixii soo qaatay. Iyaga qudhooda ardayda dee aqbalay inay sagaal noqdaan iyagoon ahayn, iyana waa mahadsantihiin ahay, maadaama dee waxay ahayn aad aqbasheen. Ardayda kale ee fadhiga fadhida qaar maragii ahaayeen, qaarna dee dhegeysiga fasalka ka mid ahaa, qaarkood ardayda ay Arabsiyo ka yimaadeen. Waxa weeyaan si ardayda xagga fadhida Hodan iyo Nimco magaceedii iyo Arabsiya ka yimaadeen oo baabuur soo raaceen, halka u yimaadeen, dacwadda dhegeysanayeen, Axmed iyo xertaa badan eedasayaasha qaar ka mid iyo. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin dhammaan ardayda oo dhan. Waxaan kaloo mahad celin lahaa dee dhinka kuliyadda Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan, oo isaguna dee sabab u ahaa in hawshani qabsoonto, hadday qarash ahayd iyo hadday waxa weeyaan socodsiinta hawshaba ahayd iyo hadday dee ijaazaynta iyo fasaxaadaba ahayd. Adna guddigood mahadsantay, gudoomiyaha sacabka ugu dhuftay. Intaa markaa ka imaado, waxaan sii guda gelaynaa kelmadaheenna. Ardaydu malaha macallimiinta garan maayaan, aan kooraha kaga bilaabo. Waa garsoore Ciise, waa garsoore ka tirsan maxkamadda degmada Gabiley, gobol degmo Gabiley. Dee maanta wixii ka daba wixii Gabileyda kaga xidhma, maanta Ciise waa barateen, lambarkiisana waa qoranaysaan, dee halkan baa ugu tegaysaan, taasna waraaqaha kamaad ku oranaysaan. Garsoore Shiil, isagoo garsoorasha degmada Gabiley, wuu inoo soo noqonaya isaguna, salaaduu yara tegey. Garsoore Maxamuud waa guddoomiyaha maxkamadda degmada Dacarta. Dacarta ma taqaanin? Soo ma taqaaniin? Waa guddoomiyaha Dacarta. Haddaba haddaad Dacarta iyo howlaha burhaanta waa isagana waa ma garanaysaa, isaga macallinkina Cabdishiid waa garanaysaan. Waxaa ku xigay garsoore Yuusuf. Garsoore Yuusuf waa garsoore maxkamadda degmada Hargeysa ka tirsan, waana guddoomiyaha laanta degmada Macalin Haaruun shiikha haysta weeyaan. Marka isagana waxa weeyaan waan soo dhaweyneynaa, Gabileyna waan kusoo dhaweyneynaa. Nayu Hargeysu ka yimi kaas ustaadku, mala socotaa? Isagu Hargeysa ka yimi, Nayu Hargeysa xagga she Hargeysa shuu ka yimi. Marka waan soo dhaweyneynaa. Abu Daxdax, intaas waa kaftan. Macalin Abu Daxdax oo sida ka mid ah waxa weeyaan macallimiinta macaahidda magaalada Hargeysa. Garsoore Shiil waa kan aan sheegay, soo dhaweeya garsooraha. Marka garsoore Shiil magaciisaaba khataro, dee waa idinla shiilaya masalooyinka la socda. Marka Gabiley buu idin joogaa, ardayda Gabiley waa garanaysa maan filaya, la xidhiidha, xafiiskiisa ugu taga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي baa subxaanahu watacaala أولا mahad leh. ثانيا waxaan u mahadnaqayaa waxa weeye ardayda iyo macalinkooga, garsoore alqaadi siyaadat alqaadi Cabdirashiid Alburhani. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa siyaadat alqaadi saaxibii Sahayb. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha badan ee garsoorayaasha. Dhammaantiin salaan sharaf baan idin siinaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydayda aan jecelahay ee sharafta mudan. Aad baad u mahadsantihiin. Dibkiina qolada sacda. Maanta waa maalin farxadeed in aad wax weeye waxaad barateen aad horteenna aad ku soo bandhigtaan idinkoo kalsooni 100% wax weeye qaba. Runtii waxa weeye waxaa aada ii faraxti gelinaysay sidaad usoo istaagayseen ay kalsoonida lahayd ayaa wax weeye wax loo dhigo aan jirin.
Waxaa aad iyo aad ii faraxti gelinaysay sida qiimaha badan eed u akhriyeyseen. Waxay tusaysaa thimaartii ay Kuliyatu Shariicati Walqaanuun bijaamacati New Generation faraca Gabiley inay waxa weeye thimaartii ay muuqatay. Runtii waa wax lagu farxo weeye. Waa ardaygu, macallinku waxaa la yidhahdaa waqtiyadu ugu faraxti badan yahay waa marka uu arko ardaydiisii oo muuqatay. Marka runtii aad iyo aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardayda waxa weeye ka timid Arabsiyo ee maanta waxa weeye iyaguna hawshaas oo dhan soo galay ee yimid. Waan idiin ognahay. Anagu waxaanu kala ognahay ardayga ardaynimadu ay dhabta ka tahay iyo ardayga kale, intaba waanu kala ognahay. Intaasna waxaa kala caddaynaysa waqaa'icda iyo taariikhaha dhacaya. Axdaaftu waxay kala saartaa dadka wax weeye jiddiyiinta ah iyo dadka kale ayay kala saartaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii waxaa Kuliyatu Shariicati Walqaanuun ee Jaamacadda New Generation faraca Gabiley sharaf weyn u ah in ay heshay qudaad iyo garsoorayaal waxa weeye majaalkiina ku shaqaynaya, tacliintiina yaqaana. In labadaa la isla helo waa wax aad iyo aad u qiimo badan, waayo khaalibka waxa dhacda qofku fanniga iyo mihnada iyo waxa uu ku shaqaynayo inaanu wax weeye marka la isdhaahdo balaaqa ummadda gaadhsiin inaanu gaadhsiin karin. Inuu marka qofku isla helo inuu ummaddiina gaadhsiiyo, wabitaali wixiina uu ku shaqeeyo, haadihi sharafun lana, wa hada yumathiluna siyaadat alqaadi Cabdirashiid wa siyaadat alqaadi Suhayb, ونفتخر بكم دائما، وطبتم وطاب سعيكم وتبوأتم من الجنة منزلا. ثم بعد ذلك وحوي waxaan aad iyo aad ugu dirayaa mahad iyo bogaadin waxweye alqudaat aljaalisiina huna. Tibtum wataabat sacyukum, aad si fiican baad noo hagteen, waan idinku faraxsannahay. Idinkuna shantii sano maad idinkaga cafiyaadeen, waan ka cafinaya iyagana shantii sano. Ya waynu u qaadaynaa, marka waa iska kii cafinaya, Arabsiyood ku noqonaysaan ya u cabsanaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Kelmadda waa waqti waxa weeye dambe, idinkuna sidaad noogu dulqaadateen, aad intaasoo dhan aad u fadhideen, aad ilaa New Hargeysa nooga timaadeen, aad waxa weeye waan idin ognahay, waan idin ognahay wallahi. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr. Waxa ugu weyne qof uu ku siiyo waa waqtiga uu ku siiyo. Waxa weeye inuu qofku intuu kuu soo fadhiisto uu ku dhegaysto waa min acdam alashyaa wey. Marka waan idin ognahay, tibtum wataaba juluusukum.
Runtii saaku maan ka war helay inuu jalsadan tamthiiliga qadaayigii socoto, markaasaan idhi shiilow bal na gaarsii jalsadan ka gaarna insha Allah, xiisaha ilahayd nagu haysta. Runtii barnaamijka halkan soo ardayda soo bandhigeen barnaamij qiimo leh oo runtii waxa weeyaan aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, oo tusinaya yani waxa weeye juhuudda iyo markaasi dadaalka ay ka soo galeen majaalkaas qadaaga. Runtii hal mulaaxada un baan yar odhan lahaayo, marka garsooraha markuu yar akhriyayey muxuu ahaa xuruuftii ama markaa inay luuqadda la isticmaalaya ahaato luuqa Soomaaliya, uu isku yar daray xuruuftii markay English wuxuu ku yar daray. Marka mulaaxadaasna baad insha Allah yar ogaanaysaa insha Allah. Runtii aad iyo aad baan ugu mabsuudnay haddaan nahay garsoorayaasha gobolka Gabiley inay maxkamad Gabiley oo kale ay jaamacadda New Generation ka dhex socoto. Aad iyo aad baan markaa aan ugu farxay. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan markaa ardayda insha Allah u dhiirigelinaa. Jazaakum Allah khayr maamulka iyo ardayda, waad mahadsantihiin.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حقيقة anigu waxaan la socday waxa weeyaan dhinka jaamacadda iyo Qaadi Suhayb oo ustaadka hadda waxa weeyaan hogaaminaya barnaamijkan iyo Qaadi Suhayb Hargeysa ayaan maanta ka soo raacay. Waxaanan ka mid ahay ardayda waxa weeyaan jaamacadda New Generation faraca waxa weeyaan marka Hargeysa. Runtii waxaan u soo raacay mumayisaadka ay jaamacaddu leedahay waxaa ka mid ah cilmiga ay bixinayso inay practical isagoo waxa weeyaan real yana ay markaasi ay ardayda waxa weeyaan ku tababarto. Waxaan leeyahay dhinka jaamacadda iyo jaamacadda dhammaanba howlwadeenadeeda, barnaamijkaasi waa barnaamij aad raawica, waanaan idinku hambalyeynaynaa. Halkaa iyo meel kasii sareysa insha Allahu tacaala gaadha baan idinku ducaynaynaa. Haddaan u soo noqdo tan waxa weeyaan Gebile, Xaqiiqatan ardayda maanta waxay hayeen arday waxa weeyaan aad uga muuqday tacab badan iyo juhdi badan oo ay waxa weeyaan geliyeen aqoontii ay dhigteen inay markaa u bedelaan practical. Waxaad mooday garsoorayaal iyo waxa weye xeer ilaaliyaal in badan soo shaqaynaya, waayo maadaama anagu ka shaqayno waxay noo yeelaysaa oo aanu dareemaynaa waxa weeyaan arday bilow ah oo haddana aad moodo waxa weeyaan inay ummaddii ay in badan markaa usoo adeegayeen oo khibrad badan ay u leeyihiin barnaamijka ay maanta soo bandhigeen. Idinka waxaa leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waqtigoo gaaban, goor gaaban hadalkeed gaaban baa lagu mahmahaa. Waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sarreysa ayaan hiigsanaynaa. Cilmiguna wuxuu manfacad iyo midho la dhadhamiyo yeesha marka loo fogo loo rogo maxay ficil. Cilmi aan ficil lahayn ama aqoon aan lahayn ficil wax qiimoo buuran ma laha. Marka waxaan leeyahay aqoonta aad baranaysaana haddii aad dowladda u shaqaysaana dee waa sidii loo baahnaayo aad ku shaqaynaysaan. Haddaydaan u shaqayna inaad waxa weeyaan markaasi ummaddii aad aqoontii aad barateen aad ku caawisaan, iyaduna waa wax aad iyo aad u fiican. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Barnaamijkan Ciise markii dee si fiican iguma faahfaahinbe, horta wuu soo kaxeeyey uun. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo ay soo agaasimeen ardayda New Generation kuliyadda sharciga. Waanan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan leh ee usoo jeediseen. Horta anoo arday un baan ka qayb geli jiray nidaam noocan oon soo jeedin jiray, laakiin waa markii ugu horreysay anigoo garsoora aan kasoo qayb galo. Si fiican waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ii farxad gelisay sida qiimaha badan leed procedureka u xifdisan tihiin, procedureka dacwadda garsoorayaasha iyo qareennada iyo xeer ilaaliyaha dhammaantiinba. Waxaa idinka muuqda tacab fara badan oo laydin geliyey oo jaamacaddu idin gelisay iyo macallimiinteeda iyo maamulkuba iyo dadaal fara badan oo idinkuba aad samayseen. Idinkoo weli qalin jebin ayaad wallaahi si fiican u xifdisan tihiin wax kasta oo ka dhici lahaa maxkamadda. Taasina waxaan rajaynayaa inaad ka midho dhalisaan, inaad guulaysataan. Dadaal fara badan baan idiin soo rajaynaya insha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala mahad oo dhan iskale, marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa runtii jaamacadda New Generation oo runtii la timi wax ku cusub beledkeennan Somaliland. Waxaana isleeyahay malaha waa jaamacadda keliya intay kasoo ifbaxday jaamacadaha waddanka. Runtii Kuliyatu Shariicati Walqaanuun maalmahan dambe waxaan aada ula socdaa barnaamijyadeeda. Anuu jaamacadda kamana bixin kolley, laakiin waxaan ahay dadka tatabuc ku leh, insha Allahu tacaala kuna biiri doono Ilahay idinkii se wax u wado. Jaamacadda New Generation kolley waxay dheer tahay meelo badan oo lagu dhigaa jira qaanuunka, laakiin haddeer waxaad moodaa waxyaabo badan bay dheertay jaamacadaha kale. Labadan qaadi aanu saaxiibka nahay, isku shaqadana aanu nahay, Qaadi Cabdirashiid iyo Qaadi Suhayb, Ilaahay ha barakeeyo, waxaad dheertihiin jaamacadaha kaloo dhan. Intaa waxaa ka sii daran runtii dhiinka oo maanta ay igu horeyso oon si kalena u aqaanay tiifiyada iyo shaashaduhuna aan kala socon jiray. Maantana hadduu yahay runtii, maantana hadduu dhiin u yahay Kuliyatu Shariica walqaanuun, alxamdulilah dhaha mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Reer New Generationow, waa mahadsantihiin. Runtii mar bay farxad yar qaadi gaadho sida quruxda badana wax u wadaan. Sharcigaan i ogoleen, laakiin mar baa siri sacab sacab ku dhufaa siri, laakiin haddana markaan guddoomiyaha qodobadii uu soo jeediyay aan arkay, haddana waan isyar kabeeyey. Aad iyo aad baa umahadsantihiin runtii. Guddoomiyaadna waan ku mahad celinayaa, saaxiibadeeda qaaligaana waan mahad celinayaa, garsoorayaasha kalena waan mahad. Kulley hadal ma harsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ilaahay subxaana watacaala ina keenay goobtan ka socoto xukunkan matalaadda ah ee maxkamadda ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta iyo dhiinka kuliyadda iyo New Generation shareecada. Kolley anigoo wiilka joogan buu saaxiibkay Rashiid ila soo hadlay, markaasuu yihi: "Maanta waxaan ka qayb gelaynaa Gabiiley, qeyb tadbiiq samaynaysa oo xukun tadbiiqa soo samaynaysa, maxkamadda ku matalaysa." Markaasaa daraaddeed anna aad u farxay, waan soo raacay. Cabdirashiid Horta waxaan ku aqaanaa nin saaxiib nahay, horta waa nin aad u karti badan, karti maasha Allah, kartidiisa iyo fircoonidiisa aad iyo aad u fara badan tahay. Kolley maanta dee shaqadaa quruxda badan een maanta oo dhan dhegeysanaynay isagaa soo agaasimay sidan loo sheegay. Waxaan leeyahay aad iyo aad buu mahadsantahay Sheekh Rashiid iyo qaadi. Saa waxaan leeyahay saasoo kale kolley jaamacadaheena waxaa fiican inay sameyno tadbiiq inay New Generation sameynayso si ardaydii ay ula qabsadaan, hadhow markay maxkamaddii tagaan ay ula tadbiiqsadaan oo ay xukunkii halkii ula qabsadaan. Laakiin ardaygii marka lasoo baro tirigii oo aan tadbiiq lagu darin, hadhow waxay uu u baahanayaa inuu sameeyo muxuu ahaa cid tusto oo sande oo tadbiiq la sameeyo. Laakiin ardaygii jaamacadda dhexdeeda ku sameeyo waxa u fududaynaysaa hadhow si fiican inuu shaqadii u wado. Marka waxaan leeyahay jaamacadda New Generation, baaraka Allah fiikum, halkaa kaga wada tadbiiqa aad wadaan. Dhammaanna ardayda waxaan leeyahay si wanaagsan, hablaha iyo qaadiga si wanaagsan fiican ee bilaa naxdinta ah ay u wadeen. Aad iyo aad waxaan moodaya inaan wax ka dhinac joogaan dhuqdheedu. Marka waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum. Markaas insha Allah beritoole waxaad noqon doontaan garsoorayaal iyo qudaad ma noqon doontaan iyo xeeryaalayaal sidaad maanta ku matalayseen. Bayni rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka koowaad Ilaahay baan tabaaraka watacaala u mahad celinaynaa inoo suurtageliyey fadhigan khayrka badan ee aynu ku soo bandhigaynay waxyaalihii aan baranay. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa marti sharafka inagala soo qayb galay, guddoomiyaha jaamacadda Kuliyadda Shariicata walqaanuun Sheekh Kamaal iyo saaxiibkay Sheekh Suhayb Mursal Faarax oo aanu in badan ilaa jaamacaddii saaxiib baahayn, iminkana minhadii galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qaadiga saaxiibkay oo aad iyo aad aan isku dheernahay. Ilaahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa garsoorayaasha nagu maamuusay inay nalaga soo qayb galaan, waktigooda noo huraan. Garsoore Ciise, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, wakti fara badan bay inoo soo huray, iyo garsoore Shiil oo garsoorayaashii waxa weeyaan degmadan ama gobolkan Gibileya. Aad iyo aad baan garsoorayaa idinku mahad celinayaa saa sharafteed nogala soo qayb gasheen, eed waxa weeyaan noogu dhawaar adeegteen, eed in badan waxa weeye noo dhegeysateen. Waxaa kaloo mahad celinayaa garsoore Maxamuud oo saaxiibkaya oonu Hargeysa safar ka soo wada gallay, inagala aqbalay markaa kuuri soo kaxeeyey, iyo saaxiibkay garsoore Yuusuf oo Ilaahay tabaaraka watacala miisaanka xasanaadka u saaro, oo isagoo hawl lahaa kiisasna u yaaleen xaqiiqatan noo soo kas ka yimiday oo waxa weeye nagu maamusay inuu inoo yimaado, iyo saaxiibkay Abudaxdax ama Sheekhiise, Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, waqtiga inoo soo hureen. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda sharafta leh ee soo bandhigay barnaamijkii, si fiican u soo bandhigay. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanadka ha u saaro. Waxaan idiin ducaynayaa juhdiga aad bixiseen iyo sidaad ugu dadaaleyseen garsoorayaasha iyo xeerlaalinta iyo waxa weeyaan looyarada intaba, iyo kadalika ardaydii matalaysay eedaysanayaasha oo iyaguna eedii aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, iyo ardaydii waxa weeye iyaguna aqbalay waxa weeyaan inay dhibanayaa noqdaan iyo maragyadiiba, dhammaantiinba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayr. Maanta maadaama aan dee intii hore waxaa laga yaaba garsoorayaasha Gabiley inaanaan saa isku sii aqoonin, maadaama maanta garsoore Shiil iyo garsoore Ciise, oo insha Allah Ciise weli uu ka mid yahay garsoorayaasha waxa weeyaan degmada Gabiley ama gobol Gabiley ee macallimiintana haddana waxa weeye jaamacadda ka ah, maadaama maanta idin baray, dee waxa weeye xafiiska unbaad waxa weye ugu tegi doontaan biidni Illaahi mawlaa. Waxaana insha Allah waxaan rajeynaya garsoorayaashu inuu soo dhaweyn doonaan biidni Illaahi mawlaa. Maanta farxad waxay noo ah garsoorayaashii gobolka Gabiley inay la fadhiyaan. Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay, maadaama ay iyagu maxkamadiina joogaan gobolka ku taalay dhoweydna. Dee garsoorayaal waanu idiin soo tilmaami doonaa biidni Illaahi mawlaa. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin qolada warbaahinta, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waktigoo dee waxa weeyaan dheeraada awgii naga raalli ahaada, aad iyo aad baan idinka raalli gelinaynaa, waana mahadsantihiin.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigii weji cusub idinku hortaagan. Aad baad mahadsantihiin. Horta mahad oo dhan Ilaahay baa u sugnaatay subxaana watacaala inagu simaynaynu dhammaanteen inagoo caafimaad qabna programkan maanta isku hor fadhino. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa garsoorayaasha qiimaha badan, anagoon kala qaadayn, halhal noo sheegayn, ee waqtigooga noo soo huray.
Waxaa ugu qiimo badan ee adduunka la isa siiyaa waqtigan aynu nool nahay iyo waqtiyo horeba waa waqtiga. Wax ka qiimo badanna ma jiro. Walaalkaaga lacag kuu hura, wax kasta ku siiya, waxaa ka qiimo badan ka one minute ku siiya oo noloshiisa ka mid ah, waayo cimrigiisa ka go-an tahay. Aad baad u mahadsantihiin. Abaalkiinana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ayaad mansilo sare ka heli doontaan. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa martida. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa camiidka kuliyadda, mashiinka kuliyadda ay ku shaqayso, waa camiidkeena qiimaha badan. Horta dhan kale haddaan ka istaagna, macallimiinteedu oo isagu hormuud u yahay ma kala laalaadaan. Qaadiyadu, garsoorayaasha iyo camiidkuba horta sharcigina sheekha waa bareen. Horta taa meel ku qorta, sheekhu ma xagga shareecada ma sharcigina waa bartay, si fiican buu u qiimeeyaa. Camiidka waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Badanka waxaa lagu ammaanaa macallimiinteedu inay yihiin macallimiin aad u firfircoon. Xagga caafimaadka haddaan ka istaagno, dhiigooga wada ee balaas xisaabta ku darsada. Maanta waxaan usoo kacay hadal badan maaha, anigoo matalaya ardaydeydii galaaska Mustawa Saadis. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa macalinkeyga, Macalin Cabdirashiid. Waa macalin aad u qiimo badan. Adduunka inaad heshid macluumaad aad bay u fududahay, laakiin way adag tahay inaad macluumaadaas sida loo isticmaalayo inaad lagu tuso ama aad heshid. Haddaad raadis tiraahdidna aad bay kugu adkaanaysaa. Marka horta annagoo caafimaad iyo howlo kale ku dhex jirna, dee horta maragga waa la furaaye. Mararka qaar waxaa nagu adkaatay inaan practicalkii dadka lagu daweynayna la siiyo, oonu barinaa, inu nidhaahnaa warbal irbadiina tustay halkeen wax ka gelinaa. Waxa aada loogu farxa ah inuu sheekhu tadbiiqyo fara badan noo qabto, inuu nagu dhiirigeliyo inaan waxaan uuna baray ee qodobadan uu akhriyey inaanu anagu soo bandhigno. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Waa macalin firfircoon, waa macalin lagu kalsoon yahay macalimiinteedan kale laalaadin, si khaasatan waa macalin aada loogu kalsoon yahay, waa macalin hantay kalsoonida ardayda. Waxaan leeyahay macalin aad baad u mahadsan tahay. Goorta kooban goor.
Waxaan ku matali doonaa fadhiga maxkamaddan garsooraha fadhiga shir guddoominaya.
Magacaygu waa Cabdicasiis Xardiid. Dacwadda waxaan ku mateli doonaa kaatib.
Magacaygu waa Wardiid Sheekh Cabdirasaaq. Waxaan ku matali doonaa dacwadan qareen difaacaya eedeysanayaasha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Fatiya Cabdiraxmaan Axmed. Waxaan ku matalayaa maxkamadda matalaadda jaamacadda New Generation, xafiiska xeer ilaaliyaha guud.
Dacwadda matalaadda waxaan ku matali doonaa anagoo ku socda xafiiska xeer ilaalinta.
Magacaygu waa Yusra Saleymaan. Waxaan ku matelay baadhaha booliska. Magacaygu waa Nimco Cali Cabdiraxmaan. Dacwadda waxaan ku matali doonaa qareen.
Anigoo Shaadiye Xasan Cabdi, waxaan ku matali doonaa dhibane. Magacaygu waa Nimco Maxamed Cilmi. Waxaan ku matalayaa dhibane.
Magacaygu waa Maxadiin Maxamed Xuseen. Waxaan ku matalaya dhibane.
Magacaygu waa Mawlid Cabdishafaaci. Waxaan ku matalay eedeysane.
Magacaygu waa Cabdisalaam Liban Maxamed. Dacwadda waxaan ku matelay eedeysane.
Magacaygu waa Mustafa Ibraahim Maxamed. Dacwadda waxaan ku matalay askari.